وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله: باب الكباث وهو ورق الأراك. Wuxuu ku saabsan yahay alkabaath, kabaadka iyo cunidiisa. Waa fasiro, wuxuu yidhi: wahuwa kabaadku waraqul araaki, geedka cadayga ah waraqdiisii iyo caleyntiisa wey. Xalay baabkaas waan dul istaagnay, wax yar baan yaan ku istaagnay markaan cashirka xidhmayey. Musanifka raximahu llahu fi hada atafsiir qaar culummada ka mida way ku yar diideen oo waxay yidhaahdeen in kabaadka waraq la yidhaahdo waxaa ka feecan oo ka saxsan in la yidhaahdo thamar. Nusakda qaar baana sidaa qoraya. Alimaam Albukhaari nusakhdiisa riwaayadan wa huwa waraqu laraak waa riwaayatu Abu Dar, riwaayatu Abu Darin can ilbukhaariyi yaa waraqu laraak qoraysa. Laakiin riwaayaadka kale ee Bukhaari laga wariya iyagu waxay qoreen thamaru laraak, waana sawaabka sidaasa sax ah. Maxaa yeele waxaa la cuno ee loo mohodo ee la cuni karo ama la isku bedeli karo waa midhaha geedka cadayga ah. Markii uu bislaado oo madoobaado, markaasay xooluhuna cunaan, dadkuna baahi hadday u geyso ama la isku bedeli karo la cuni karaa. Ama caleyntiisa waa kulul yahay. Qaala xadaanaa Saciid ibnu Cufayr qaala xadaanaa ibnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahbin Almasriy, can Yunusa ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab الzuhriy qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Abu Salama, Abu Salama bn Cabdiraxmaan ibn Cawf alzuhri, axad fuqahaa'i sabca fi casri taabiciin wey. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Jaabir ibni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaah, saxaabiyun ibnu saxaabi, ibnu Cabdillaahi ibnu Camr ibnu Xaraam Alkhasraji. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli illaah, rasuulka maciise sala allahu calayh waalih wasalam, bimari Dhahraan, meeshaa Mara Dhahraan la yidhaahdo ama kaan magaceed weeye. Halkaasaa nabiga la soconay calayhi salaatu wasalaam. Najnii waxaan guranaynay alkabaatha, geedka cadayga midhihiisaan guranaynay. Faqaala nabiga wuxuuna yidhi: calaykum bilaswadi minhu, kiisa madow laazima, midka madow gurta. Midhaha marka uu bislaaday madow uu noqdo, midka madow gurta. Fa innahu kaa madow, midhaha madow baa adyabu ayaa wanaagsane, kaasaa wanaagsan oo la cuni karaaye. Faqiila waxaa lagu yidhi: akunta ma waxaad ahaan jirtay, nabi Allow, tarcal khanama, mid ari raaca? Ari maad raaci jirtay? Maxaa cadayga iyo midhihiisi iyo ku baray baadiyaha? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Wa hal min nabiyin, nabi miyaase jira ilaa racaahaa, waa raacay? Nabi aan ari raacin miyaa jirtu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Nabigeenna oo lagu khatimay nabiyaasha iyo ambiyadii ka horraysay dhammaantood ari way raaceen. Waxaana ku jirta xikmo oo xagga layliga ah iyo tadriibka iyo tababarka ah. Arigu waa xayawaanka bahiimatul ancaamka ah yuu ugu daciifsan yahay, ugu tabardaran yahay. Haddii laga hadlo isaga dhexdiisuna qaybo kala duwan oo sii kala tabardaran buu sii leeyahay. Isku aruurin buu u baahan yahay, kala fiigfiigiisa iyo cararkiisa. Xayawaanka kiisa yar ee maaragtay muftariska ah sida dawacadoo kaleba ayaa cunaysa. Marka cinaaya khaasa iyo ka warhayn iyo ogaansho iyo uturid iyo u dhimrin iyo qodaxda yar ee mudday oo laga bixiyo iyo midda gaaru socodka iyo midda soo gadaal ka soo socota ee dhutinaysa, midda fiigga ee ordaysa, intaba isku celin iyo usabir buu u baahan yahay. Mujtamaca iyo shacabka ambiyada loo soo dirana dabaa'icdooda sidaasoo kale weeyaan, oo mid mustaqiim oo toosan, mid oo aan dhexdhexaada, mid madax adag oo qallafsan oo dabeeca shaydaaniya leh, intaba waa iskugu jiraan. Marka ambiyada way ku tababarteen arrimahaas, Ilaahay baana maaragtay ugu talagalay, xikmadaa waa la sheegay. Baabulmadmada, luqluqadii buu ku saabsan yahay, la luqluqdo bacda dacaami, cuntada kadib. Marka cuntada la cuno in la luqluqdo nadaafaday ka mid tahay. Dadka baadiyaha, dadkii hore baadiyaha aad bay arrintaasi iyay u tixgelin jireen. Markay cuntada cunaan, luqluq noo keena bay dhihi jireen. Hadda reer magaalka waa un la cuni oo waxunba laga sii daba cabaya.
Marka in la luqluqdo oo waxaa ilkaha ku jiro aan lala saaxanin, oo haddii rumay lagu dari karayo nadaafadna loogu daro, uu yaraanna laga soo saaro oo laga luqluqdo, waxaa weeyaan waa arrin wanaagsan oo madlab sharci ah, hadyigii nabigeena ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Qaala xadaثana caliyu bn Cabdillaahi almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyaynata alhilaali almaki qaala samictu Yaxya bnu Saciid alansaari can Bushayr ibnu Yasaar can Suwayd ibni Nucmaan qaala, wuxuu yihi Suwayd radia allahu canhu: kharajnaa maca rasuuli illaah, nabiga maciisaan baxnay, ilaa Khaybara, Khaybar baan u baxnay, magaalo yuhuud ay deganeeda lagu duulay weeyaanoo muslimiinta gacantooda Ilaahay soo geliyey. Falamaa kunaa bisahbaa, Sahba meesha la yidhahda markaan marayno, dacaa wuxuu nabigu u yeeray bitacaamin, raashin, bal wax cunto keena buu yidhi. Fa utiya, waxaa la keenay, bisawiiqin baa loo keenay nabiga calayh salaam. Sawiiq waa nooc budo ahoo bisil oo raashin la kariyey ama la baabiciyey laga shiiday weeye. Faakalnaa, waan cunnay. Faqaama ila salaati, salaaddii buu u kacay nabigu. Fatamadmada, waa luqluqday. Wamadmadnaa, annagana waa luqluqannay. Intaa wey shaahidka oo wixii cunto ahoo kalena waa la mid. Xataa cabitaanka caanaha ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka luqluqday oo u yidhi: ina lahu dasama, wuxuu leeyahay dufan ayuu leeyahay oo carabka iyo dhamxaragga iyo ilkaha ku dhagaaya, oo in laga luqluqda ay tahay waxyaalaha macaan iyo waxyaalaha dhadhanka lah iyo waxaasoo idilba waa soo wada gelayaan. Ilkahana waa u fiican yihiin, nadaafaddana waa u fiican tahay. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: samictu Bushayr, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, Bushayr baan maqlay ibnu Yasaar yaquulu asagoo le: xadaanaa Suwayd baa noo warramay ibnu Nucmaan qaala isagoo yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaah, nabiga la jirkiisaan baxnay oo la soconnay, ilaa Khaybar. Falamaa kunaa bisahbaa markaan marayno, qaala Yaxya, Yaxya ibnu Saciid wuxuu yidhi: wahiya sahbadu min Khaybara, Khaybar magaalada la yidhaahdo waxay u jirtaa calaa rawxa, caraabo, caraabay u jirtaayo waa u dhowdahay. Halkaa markii la marayo, dacaa bidacaamin, cuntuu nabiga u yeeray, bal keena waxaad haysaan. Famaa uutiya, lamaba keenin, laiskamaba helin, ilaa bisawiiqin unbaa laiska helay, xogoo babac ahoo la shiiday. Faluknaah, waan calalinayoo waan rugnay. Faakalnaa minhu, waxbaan ka cunnay, oo sidiisana cunto ahaan baa loo cuni karaa oo afkaa lagu ridan karaa, sharaab iyo maxaana wejiga ama shurbadna waa laga dhigan karaa. Xadiidu Bilaal waa kii nabiga dhihi jira isagoo sooman: inzil fajdax lana. Ijdaaxu waxaa weeye waa qoynta wey. Uma dacaa bimaan, biyo u yeedhay. Famadmada, waa luqluqday. Wamadmadnaa macahu, annagana waa la luqluqanay nabigu. Uma sallaa bina almagriba, salaad maqrib buuna tujiyey. Walam yatawada, kamana weysaysanin. Cuntadaasi dabka soo martay in laga weysaysto waa la nasakhay, laakiin waa laga luqluqday. Wa qaala Sufyaan: kaannaka tasmacuhu min Yaxya, saasuu yidhi Yaxya ninka la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyayna. Wuxuu leeyahy Cali bn Cabdillahi almadiniyow, saan xadiidka kuu sheegay tabti sheekhayga uu igu sheegay baan kugu sheegay, sida adoo sheekhayga ka maqlay mubaasharatan wa mushaafahatan wa biduuni waasita, toos adoo oga maqlo oo kale. Cindiga gashaa la yidhi, cindiga gasho. Marka inuu marar badan ka maqlay, mararra uu alfaadda qaarna waxbuu ka sheegaya. Baabu lacqi lasaabici, aadaabtii cuntada laga hadlayaaye, haddii aad gacmaha wax ku cunayso, cunto ku cunayso, faraha in lala leefo, oo leefidaasna waxaa weeyaan kow, barakaa ku jirta cuntada, meeshay barakada raacdayna lama oga. Laba, tawaaduc baa ku jira iyo iskibrin la'aan iyo isweyneyn la'aan. Saddex, mukhaalafat alkufaar walacaajib, gaalada iyo maarata kuwa gaalada ee iskibriye ee waad aragtay markay cuntada cunayaan si ay u taagtaagsanayaan, ay faraha u taagtaagayaan, iyo ay cuntadii xalaashahaa ee daahirka ee wanaagsanaa ay cunayeen haddana ay iskaga kibrinayaan. Intaba waa lagu khilaafaya. Wamasihaa, in la leefo, qabla an tumsaxa bilmindiil, intaan mindiil iyo shukumaan iyo muxuu ahay salaashay iyo wax la yidhaahdo ama waraaqaha la iskaga tira ahaataa maryaha intaan la iskaga marmarin faraha in xogow la leefo oo afka la mariyo. Qala xadaثna Cali bn Cabdillaahi almadini qala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyayna can Camr ibni Diinaar can Caطاء ibn Abi Rabaxin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiy sal slm qaal: ida akala axadukum, cunta hadduu axadkiin cunayo, falaa yamsax yadahu, gacanta yuuna markaaba iska tirtirin, xataa yalcaqaha, ilaa uu ka leefo, ow yulciqaha, uu ka leefsiiyo, oo islaantiisii iyo carruurtiisii iyo hadday ka leefayaan ayaguna dhibaato ma laha. Baabun almindiil, mindiilkii waa kan, isaguna waa bannaan yahay. Marka la leefo gacanta kadib waa iska tirtiri kartaa, haddii kale gacmahaada iyo lugahaada iska marmarso, waxba dhib ma laha. Mindiilku waxaa weeyaan waa waxyaalaha gacanta la iska mariya, istiraashada la yidhahdo wey. Xadaثana Ibrahim bn Mundir qaala xadaثana Moxamed ibnu Fulayxin qaala xadathanii abi Fulayx ibnu Sulaymaan can Saciid bn Alxaariثin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu sa'alahu can ilwudu, waysuu weydiiyey, mima laga weysaysta waxa masati naaru, dabka lagu kariyey.
Cuntada dabka soo maray ma laga weysaysan? Faqaala laa, maya buu yidhi. Cumuumka laada ah waxaa laga khasisayaa laxmu libil, geela hilibkiisa, oo si xadiid gaara oo ay ku soo aroortay min xadiid Jaabir laftirkiisa. Qad kunaa zamaana nabiy, xilliga nabiga calayh salaam waxaan ahayn, laa najidu kuwaan helaynin mila dalika min aطacaam, cuntada noocaasee dabka lagu kariyey maanan heli jirin ilaa qaliin, wax yar mooyeene, oo timirta iyo biyaha u mooyeene cuntada kale waaba ku yareed. Faidaa naxnu wajadnaahu, haddaanse helno cunto dab lagu kariyey, lam yakun lanaa manaadiil, shukumaan iyo waxaan iska marmarinay iyo istiraasho iyo maanan haysanin, ilaa akafana oo akufana, sacbaha annaga iyo wasawaacidanaa, dhudhummada iyo gacmaha iyo waaqdaamanaa, gomadaha iyo lugaha unbaan marmarsan jirray. Uma nusalli, waan tukan jirrayoo walaa natawada, maana weysaysan jirin. Inaan cunto hilib ama raashin ama wuxuun dab lagu kariya aan cunay darteed weysada oo maana weysaysan jirin. Weyse ma buriso, ma buriso weysada. Baabu maa yaquulu idaa faraqa min dacaamihi, cuntadii hadduu qofka cuno oo uu bogo waxa uu akhrinayo ee laga rabo. Cuntadu aadaab lagu bilaabo, adkaar lagu bilaabana waa leedahay. Marka horeed bilaabaysa bismi illah inaad tidhaahdo, markaad bogtana xamdiga Ilaahay iyo mahadintiisa nicmadaasi Alla uu ku siiyey ee xawl iyo quwo midna adoon lahayn Ilaahay uu kuu sakhiray, haddana uu kuu sahlay meeshii ay maraayeen iyo majaaridii gaajadii iyo baahidii darreed ee qofka haysana oga bixiyey, quwadiisana ka dhigay ee xoog uu ku yeeshay. Xamdi iyo mahadnaq buu mudan yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaثana Sufyaan can Thawr ibnu Yaziid Ashaami, can Thawr ibnu Yaziid Ashaami can Khaalid bni Macdaan can Abi Umaamata ana nabiya sal slam kaana idaa rafaca maa'idatah, maa'idadiisii iyo xeeradiisii markuu intuu bogo laga kor yeelo uu ka kaco, qaala wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan, kaiiran in badan, dayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi la badiye la barakeeyey, hayra makfiyin xaal uu alla laga kaaftoomaynin, walaa muudacin meel laga aadana uusan ahayn, asaga uun loo baahan yahay mar walba, walaa mustaqna canhu aan laga deeqtoomin. Rabbanaa acni rabbanaa, waxaan ka hadlayna waa rabbigaane eh, ama rabbunaa huwa rabbunaa, waa rabbigaane eh. Ducadaasuu ku ducaysan jiray nabiga calayh salaam marka cuntada u bogo. Ducooyinka qaarna wuxuu ku irshaadiyey ummaddiisa hadday la imaadaan iyo xamdiga qaar in dembigoodaba lagu dhaafaayo. Oo qofka hadduu intuu cunto cuno uu yidhahdo alxamdu lilahi aladii acamanii hada, muxuu ahaa, min gayri xawli mina walaa quwa, alxamdu lilah acamanii hada warazaqaniihi, alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin mini walaa quwa, ninkii intaa yidhahda dembigiisa la dhaafi buu nabi sala allah alيh wasalam. Waa ina Ilahay ku mahadiso cuntada ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaasha uuna siinaya isaga xaggiisa ka timid, haddana ku shukrinteediiyo ku xamdigaa lagu mahadiyey, ajr iyo thawaab iyo ziyaadatu nicma, nicmadoo la ziyaadiyuu noogu daraya subxaanahu wa tacala. Wa hada min fadli illahi calayna. Qaala xadaثana Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil Aldaxaaq ibnu Makhlad, can Thawr ibnu Yaziid Ashaami can Khaalid bni Macdaan can Abi Umaamata radia allahu canhu ana nabiya sala allah alيh wasalam kaana idaa faraqa, markuu bogo nabigu, min dacaami cuntadiis, qaala maratan idaa rafaca maa'idata, maa'idadii iyo cuntadii iyo xeeradii ku cunaya hadduu ka kor noqdo, qaala wuxuu dhihi abayadaba la qaado, qaala alxamdu lilah alladii, allihii baa xamdiya mahadle, kafaanaa na kaafiyey gaajadii iyo baahidii iyo dadkii kale inaan wax intaba naga kaafiyey, wa arwaanaa na cokoneeyey sharaabka, hayra makfiyin asagoo laga kaaftoomaynin, walaa makfuurin nicmadiisana aan lagu kufrinaynin. Wa qaala maratan laka alxamdu, xamdi adigaa iskale, rabbanaa yaa rabbana, rabbigaanow, hayra makfiyin lagaama kaaftooma, walaa muudacin lagaamana tegaayo, walaa mustaqnan lagama deeqtooma, rabbanaa yaa rabbana. Waad dhihi kartaa rabbanaa yaa rabbana ama acni rabbanaa baan u qastay ujeednaaye. Baabulakli maca alkhaadimi, cuntada oo lala cuno khaadimka, dadka gurigaada jooga ee kuu shaqeeyey iyo dadka maaragtay dalabatulcilmiga ee kula nool iyo inaan waxba layska weynaysiinin oo cuntada lala cuno. Cuntada lala cuno waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin si gaara cunto loogu maamuusaa oo si gaara wax gaara oo ziyaada ah ayuu haystaa, ama ma ahe hambada uun in loo reebo oo wixii soo hadho uun asaga loo ma aha, ee in loo ixtiraamo oo maqaamkaasi la geeyo waa fiican tahay. Gaar ahaan khaadimka hadduu yahay midkii cuntada iyo shaqada iyo reerkaba qayb ka qaadanaya ee cuntadanba keenay, in cuntadii uu asaga soo hagaajiyey ee u ogaa waxa ku duugan ee fawaa'id iyo manaafic iyo fitamiina in laga qadiyo ma aha. Qaala xadaثana Xafs bnu Cumar qaala xadaثana Shucayb bnu Xajaaj can Muxamed huwa bnu Ziyaad qaala samictu Aba Hurayrata can الnabiy sal slam qaal ida ataa axadakum khaadimah, axadkiin hadduu u keeno, axadakum axadkiin hadduu khaadimuhu khaadimkiisa u imaado u keeno bidacaamihi cuntadii uu soo diyaariyey, fain lam yujlisuu macahu hadduuna fadhiisinaynin ha fadhiisiye hala cun ha dhaho, hadduusan yeelayninse ha dhadhansiiyo yuuna ka qadin.
Falyunaawilu ha siiyo uklatan cunid oo uklatayni, laba afgel oo luqmatan afgel oo luqmatayni, fainahu khaadimkan weliya asagaa tawaliyey oo u istaagay oo u qumay xarahu kuleelkiisii, dabkii iyo qiiqii iyo kuleelkii asagaa ayaa hawshaa u taagnaa. Wa cilaajahu, diyaarintii hore ee la diyaarinayay intaan cunto karidba la gaarin ee taxsiilu laala, qalabkii oo lasoo hagaajiyey, digsigii la dhaqdhaqay, weelashii laisku duburiday, dhuxulihii iyo dabkii la afuufay, arrimahaas oo dhan mucaalajo wey, iyo karintii dambe iyo dabkii intaba asagaa u qumay. Sidaa darteed qofka asaga wuxuu mudan yahay in cuntadaasi lagu ikraamo, wax laga siiyo oon laga qadinin. Baabu aacimu shaakir, qofka aacimka ee wax quudiya ee haddana ku shukrinaya nicmada alla siiyey, milu saa'imi, qof sooman ayuu la mid yahay saa'imkii asaabir ee saabirka ee sabraayey. Qofka cuntada dadka siiya ee quudiya ee haddana nicmada ay barwaaqada Ilaahay siiyey ku shukrinaya, riwaayaadka qaarkood waxay dhahaan alghaniyu shaakir waa muxuu ahaa alfaqiiru saabir ayay tartansiiyaan. Qofka qanigaa ee nicmada Ilaahay siiyey ku shukrinaya, inaba cibaadaya daacada ayna ka gaabinayn ama ka mashquulinaynin, khayrkana u adeegsadaa, iyo faqiirka waxla'aanta ee ku sabray yaa ajir badan bay dhahaan. Tanna waa daacim, waa shaakirkii iyo saa'imkii, qofkii soomanaa ee saabirka ahaa ee ku sabraayay gaajada iyo oonka iyo ka daacimka ee shaakirka ah, labadu waa ammaanan yihiin. Daacimu shaakir waxaa lagu shabahay milu saa'imi saabiri, qof sooman oo ku sabraaya xanuunka iyo gaajada soonka ayuu la mid yahay. Fiihi waxaana ku sugan baabkaasi iyo tarjumada iyo cinwaanka can Abi Hurayra xadiid laga wariyey can inabiyi sala allah alيه wasalam. Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidkan asaga ah min alaxaadiiثi almucallaqa alatii lam taqac fi hada alkitaab mawsuula. Kitaabkan asaga axaadiista mucallaqadee yar eena lagu waslinin, een sanadkiisi iyo matnigiisi aan laisduldhigin ayuu ka mid yahay, wayna yar yihiin oo inta badan xaafidka waa caddeeyey ama Bukhaari baaba soo celceliyey kuwa uu mucallaq soo maro iyagoo mawsuula. Kan wuxuu ka mid yahay marka axaadiista mucallaqada ee weli aan la waslinin kitaabkan. Waxaana lagu soo saaray xadiidkaasi musanifka raximah llah fi taarikh alkabiir iyo Xaakim almustadrak iyo min riwaayati Sulaymaan binu Bilaal, halkaasuna ku tilmaamay Xaafid ibn Xajar raximah llah. Baaburajuli, ninkiibuu ku saabsan yahay, yudcaa ilaa طacaam, qof cunto loogu yeedhay, fayaquulu deena dhihi wahaadaa maci, kana waa ila socdaa. Nin intii cunto loogu yeedhay qof soo raacay ayuu leeyahay anaad ii yeedhaye, kana waa isoo raacay oo baahi unbaa iisoo unbuu iisoo raacay ee cuntada manana cunaya inaad tidhaahdo. Ama ma ahe adiga oo lagugu yeero lagugu maamuusay weliime iyo cunto lagugu yeedhay, waxaa kula jooga maalan xaaskaadii oo baahan, ama ma ahee dalabatulcilmigii oo baahan, ama faqiir ama musaafir marti adiga ku ah, inaad tidhahda kana ila jooga, keligayna ma raacaye, ma israacayna wey. Waa soo arortay nabiga calayh salaam inuu Caaisho yidhi intay dheheen kaal cuntada nabi Allow, uu yidhi wahaadihi, Caaisha ku jeeda, Caaishana maya nabi adaan kugu talagalay maya buu ka diiday. Ilaahay markii dambe dheheen adigana ayadana ku soo raacdo. Wa qaala Anas wuxuu yidhi idaa dakhalta calaa muslimin, haddaad qof muslima u gasho, laa yutahamu, aan la tuhunsanayn cuntadiisa xalaalnimadeeda aan shaki laga qabin, fakul min dacaami, cuntadiisa cun, washrab cab, min sharaabihi, sharaabkiisana cab. Qofkan aad u tegaysay cuntada kugu yeeray, haddii cuntadiisa aadan xoogow shubhayna ku jirin oo cuntadiisa xaaraannimo aad oga baqaynin, inaad cunto oo intaad ajiibto waa kow. Ajiibiddii waa shay matluub oo la iska rabo. Laba, inaad cuntadiisa cuntana iyadana waa shay sii fiican haddiuna qofkaasi mutaham la tuhmaysan yahay uunan ahayn. Laakiin haddaa intaad tagto aad tirahdo waan ku soo ajiibay, aduun baan ku qaadi waayey, baahi ima hayso, cuntadanna diyaar ooma yihi, ayaduna waa kuu bannaan tahay. Laakiin ijaabatu daaci iyo way kala duwan tahay cuntadiisaad cunto. Haddii marka cuntada aad cunto mutahamna uunan ahaynna waa fiican tahay buu ka hadlaya. Laakiin qofka haddaad xaaraan xoolihiisa uga baqayso inaad xoogow jidhka isgashato oo tidhahda iga raalli ahow, diyaar miihi, cuntadan ayadaa ma cuni karo, waxba dhibaataa male, waa bannaan tahay, waana fiicanta, waana badan tahay shubahaadka hadda cuntooyinka noocaas oo kale. Aad bay zamankii hore aad looga calacali jiray, dadkii salafka qiimaha badnaa ayaaba sheegan jiray, fama baaluka zamankan maanta aan joogno ka waran. Wa qaala Bukhaarigu wuxuu yidhi xadaثana Cabdullaahi bn Abi Laswad qaala xadaثana Abu Usama Xamaad qaala xadaثana Acmash Sulaymaan bn Mihraan qaala xadaثana Shaqiiq bnu Salamata Abu Wail Shaqiiq Abu Wail Alkuufi qaala xadaثana Abu Mascuud Cuqba bnu Camr Albadri Alansaari qaala wuxuu yidhi kaana rajula min alansaar, nin reer ansaareedaha jiro, yuknaa Aba Shucayb, kunyadiisa Abu Shucayb la yidhahdo. Wa kaana lahu ghulaamun laxaam, addoon wuxuu lahaa hilible oo hilibka ka shaqeeya ama ka hagaajiya. Ata nabiya, nabigu u yimid ninkii asagaa saxaabiga ah, huwa fii asxaabihi, nabigoo saxaabadiisa ku jira Abaa Shucayb baa u yimid. Facarafa aljuuca, gaajadii buu ka gartay, fii wajhi nabiyi, wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Siimaahum fii wujuuhihim wey. Qofka yani wejigiisa ayaad ka garanaysaa hadduu dhibaataysan yahay, hadduu kurbaysan yahay, hadduu faraxsan yahay, hadduu xogow nicmay barwaaqo ka muuqato, wejigaa laga garanaya. Tilmaanta u horraysa qofka wejigaa laga fahmi. Carafa aljuuca fii wajhi nabiy sal slam, wejigii nabigu ka gartay. Fadahaba wuxuu isku sii daayay ilaa ghulaamihi, addoonkiisii hiliblaha Allaxaam. Faqaala wuxuu yidhi: isnac lii ducayman, xogow ducayiman, in yaroo cunto oo raashina boobsii, kay yakfi ku filan khamsatan shan qof, lacalliya waxaan mudanahay adcu nabiya inaan nabiga u yeedho calayhi salaam khaamisa khamsatin, shan asagoo shan ku aho, afar asaga iyo afar kale yaan u yeeri rabaaye. Oo qofka dad martiqaadi keligii inaad u yeedho waxaa ka fiican xogow inaad rufaqadiisa iyo soo raaciso ayaa fiican, oo isku yar isweheshadaan oo cuntada ay ku wada maaragtay wada cunaan, saasaa fiican. Qof keligii waa iska yar xishoona, waa yaxyaxaya keligii, maaratay hadalkii sheekala-aantii baa ku dhacaysa, waa waxshoobi, in xoogo xabisba uu dareemaa dhici karta. Fasanaca lahu tucayiman, cunto yar buu u diyaariyey ninkii. Uma ataahu, waa u yimid, fadacaahu fatabicahum. Nabigu u yeeray ninkii Abu Shucayb u yimid, waa u yeeray oo nabiga fatabicahum rajulun. Haddii nabiga iyo afar kale ay kaceen shantoodii, nin kale oo lixaad yaa soo raacay. Faqaala nabiy sal slam, waqti kulul baa lagu jiraa, culus baa lagu jiraa, baahidu ay daran tahay, oo mujtamaca magaalada Madiine jooga in badan oo dulsaara oo muhaajiriin iyo dad dalabatulcilmi oo haysanin iyo fuqara iska dareermay intaba waa jiraan. Faqaala nabiyu sal slam, haddana maca dalika dad gob ay ahaayeen, dad gob ah, khiyaar ah, qanaaco badan, tuugsiga iyo dawarsiga laguma sheegi jirin. Masaajidkay ka hadleen waa la dawarsaday iyo dad wax naadir aad maqlaysaa. Dad marti oo soo daatay oo nabiga intuu xajin waayey baahidoodii iyo aradkoodii uu u istaagay waa jireen, ayagoon hadlin oo dawarsaninba. Marka dad waxay ahaayeen xishood badan bay ahaayeen, oo xataa qofkaan aqoonin u malaynayo inay aqniyo xoolala ay yihiin. Faqaala nabiyu sal slam: ya Abaa Shucayb, ina rajula nin baa tabicanaa na soo raacay, nafti baa haysa, fain shi'ta haddaa rabto adinta lahu waad u ogolaan cuntada adaa leh, wain shi'ta haddaa rabtana taragtahu waad ka tegaysaa, waa noqonaya. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, ma celinayo, bal adintu lahu, waan u ogolaaday nabi Allow, ha ku soo raaco kula cuno. Baabun idaa xadara alcashaa. Warka wahaadaadii buu hadda u deliishanaya, kanaana soo raacay. Riwaayada Caaishana waa jirtaa oo nabiga uu yidhi wahaadihi, Caaishu markaa u waday radia allahu canhu, fi saxiix ku sugan, Muslimka malaynaya. Baabun idaa xadara alcashaa, haddii cashadii soo xaadirto, idaa xadara alcishaau ama cashaaw, labadaba waa la xarakeyn karaaye. Labaa isku imaatay, cishihii salaaddii la tukanayay iyo cashadii oo bifatxilcayn oo cuntadii ah, labadii baa isku wakti ku soo beegmay. Cuntadii ood u baahan tahay, ood u gaajaysan tahay, cashadii iyo salaaddii maqrib oo loo aqimay ama cishihii ayaa isku soo beegmay. Falaa yacjal, yuuna ka degdegin, can cashaa'ihi, cashadiisa yuuna ka degdegin, leannahu salaada waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga ilaaliyo waa khushuucda. Ajirkuna mar walbaba khushuucda qadarkeeduu la socdaayo, qofka intuu khushuucsan yahay ee salaaddiisa ka warhayo yaa ajir iyo thawaabkiisana uu dhan yahay. Qofka marka qalbigiisa meel kala jiro, cunto iyo gaajo daranaysa, cunto qalbiga ku hayo, khushuucdiisi baa daciifaysa. Marka cuntadiisa ha cuno asagoo qanciyey naftii, salaaddiisa ha qaabilo. Xadaثna Abulyamaan Alxakam bnu Naafici qaal akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata Dinar can Zuhri waqaala Leyth xadathanii Yunus can ibni Shihaab qaala akhbaranii Jacfar bnu Camr ibni Umayata ana abaahu Camr ibnu Umayata akhbarah annahu ra'aa rasuula allahi sal slam, nabigu arkayoo yaxtazu googoosanaya min katafi shaatin, neef ari ah garabkii, fii yadihi gacantiisa ku jira ayuu ilkaha ku googoosanayay. Faduciya ila salaa, salaaddii baa loogu yeedhayoo fa alqaaha, uu iska tuuray, wasikiina, sikiintiina waa xooray, hilibkii intuu iska dhigay laftii iyo sakiintii iyo tooridu ku googoosanayayna iska dhigay, allatii kaana uu ahaa yaxtazu biha kii ka gogoosta. Uma qaama, waa istaagay, fasallaa, waa tukaday, walam yatawada, ma weysaysanin. Xadiidka iyo baabka marka xaggee iska waafaqaan? Idaa xadara alcashaa falaa yacjal can cashaa'ihi iyo nabiga calayh salaam oo cuntadii cunaya markii lagu aqimay degdegay. Axaadiista soo socotaa baabka waafaqsan si daahir ah, kanna wuxuu ka waafaqayaa yuuna ka degdegintaasi wujuub ma aha. Ogow, waa laga degdegi karaa, laasiyama haddii naftii qanacday, xoogo aad googoosatay, waa iska dhigi kartaa, waa ordi kartaa. Marka yuuna ka degdegin oo cuntada ka tegintaasi min baab alwujuub ma ahee, waa hadba xaaladaada iyo sida marka duruuftaada ay tahay unbay u noqon oo adagunbaa lagu daninaya. Ee haddii aad u aragtay salaadda inayna ku dhaafin, imaam baaba tahay, jamaacadii safka hore, takbiiratulixraamka, cuntadana wax culeysa inay kugu haynin, dhibaato male inaad iskaga tagto. Xadaثana Mucalla ibnu Asad qaala xadaثana Wahayb bnu Khaalid can Ayub can Abi Qilaabata can Anas bni Maliki radi allahu canhu can nabiy sal slam qaal: idaa wudica alcashaau, haddii cashadii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, fabda'uu ku bilaaba bilcashaa'i, cashadii ku bilaaba, cuntada ku bilaaba. Salaadii oo la aadaamay ama la aqimay ama qirada ay socoto, iska cun cuntada haddiiba baahi naftaada ay jeceshahay, liannahu laa salaata wa huwa yudaaficu alakhbathayn. Waa kii xadiidka nabiga ahaa: laa salaata bixadrati dacaam Walaa huwa yudaaficu alakhbathayn. Meel cunto la soo dhigay ama qofka isagoo xaajo u baahan musqul iyo saas oo kale ah, salaad ooma jirtu yidhi nabiga sala Allah alay wasalam. Wa can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumar can inabiy sal slam naxwa. Wa can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara annahu Cabdullahi bni Cumar tacashaa maratan, mar buu casheeyey, wa huwa yasmacu, isagoo maqlaya qiraa'ata alimaam, imaamka qiradiisa isagoo maqlaya yuu cashadiisa iska wataa. Waa sooman tahay, cuntadii baa ku hor taalo la diyaariyey, baahi baa ku haysa, inaad cuntada iska cuntaa fiican markaad ka badan salaadda aad waxaad ka gaari karto aad ka gaadho. Xadaثana Moxamed ibn Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaثana Sufyaan can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaisha can الnabiyi sala allah alay wasalam qaal: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo oo waxadara alcashaau, cashadiina la soo diyaariyo, fabda'uu bilcashaa, cashada ku bilaaba. Qaala Wahayb Yaxya bnu Saciid can Hishaam: idaa wudica alcashaa ayuu yidhi. Cashada haddii lasooba dhigaba, waaba la soo dhigay, dabkay saaran tahay ma ahee, iyada oo bisil baa hortaada la soo dhigay. Baabu qowli illaahi tacaala: faidaa ducintum iyo faidaa dacimtum fantashiruu. Haddii cuntadaa aad cuntaan, reer baa meel baa lagugu yeeray, cuntaa lagu siiyey, cuntadii haddaad cunto, fantashiru, baxa, ha arlada Ilaahay aada, danahada qabsada. Oo in la galo hadal iyo xadiid iyo sheeke iyo sawaalif, taasaa la diidan yahay, oo dadka culays lagu hayo. Guryaha markii la taga, haddi waa aragtay guryaha dadka maaratay muxaafidka la yidhahdo, dadka muslimiinta way kala yihiin. Haddii qaar baa haweenku asturan yihiin oo xishoodaan oo guryaha ayna ka baxaynin oo ilaa martidii ay ka baxdo xataa aynan masquul aadi karin oo jikooniga ay ku soo noqnoqon karin guriga, oo xaaladooda ay culays ay ku jirtaa. Dadka marka inta ay cuntada ku siinayaan ay kaa bogaayaan farxalkii alaabataasoo lagaa soo qaadi, intaa unbay marka yay ku sabri karaan. Marka cuntada haddii la cuno in la baxaa la rabaa, oon sheeko dheer iyo waxba la sii samaynin, aadaabtay ka mid tahay. Xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin Musnadi qaala xadaana Yacquub bin Ibrahim, Yacquub bin Ibrahim Azuhri qaala xadaanii abi can Saalixin can ibni Shihaab ana Anasan qaala, Anas bin Malik: ana aclamu nnaas, dadkaana ugu aqaana, bilxijaabi, xijaabka, aayat lxijaab, fasaluuhuna min waraa'i alxijaab, iyo goortay soo degtay dadkaana ugu aqaana, saasoo saa nabigu u daba taagan yay soo degtay. Kaana Ubay binu Kacb wuxuu ahaa, Ubay ood garanaysaan oo aqra saxaaba, quraada waaweyn ka mid ahaa, yaaba yas'alunii, weydiin jiray buu le canhu aayat alxijaab. Ubay binu Kacab oo quraada ka mid ahaa, oo dadka quraada la yidhaahdo gaar ahaan waxaa la rabaa inay daneeyaan tafsiirka Qur'aanka iyo sababu nuzuulkiisa iyo axkaamtiisa iyo masaa'ishiisa, takhasus gaara ayaa loo baahan yahay. Marka inuu qaari ahaa keliya ma ahayne, macnaha iyo sababu nuzuulkana waa tatabuci jiray, wuu weydiin jiray. Waa ka qisadii: asbaxa rasuulullah, nabigaa wuxuu ahaaday calayhi salaam caruusan, xaaluu yahay mid aroosa, bizaynaba binti Jaxsh. Zaynab binti Jaxshi buu aroostay. Maalinibaa guriga loo keenay nabiga calayhi salaam. Markaa cuntadii baa dadka loogu yeeray. Wa kaana tazawajaha bilmadiina, magaalada Madiina uu ku guursaday nabiga calayhi salaam. Fadaca annaasa liطacaam, dadkii buu cuntada ugu yeeryeeray. Bacda irtifaaci nahaari, maalinta intay kor noqotay barqinkii ayaa la yidhi bal imaada cuntadii iyo weliimadii, neef adha la gowracay. Fajalasa rasuulullah, nabigaa fadhiistay calayhi salaam, wa jalasa macahu rijaal, dad baa la fadhiistay bacdamaa qaama alqowm. Cuntadii waa la qaybiyey, la cun, dadkii waa baxeen intoodii badneed, in yar baa ragaha soo haray oo sheeko iska bilowday. Xataa qaama rasuulu llahi sal slam, nabigaa markaa kacay markay kici waayeen bal inay kacaan. Famashaa, waa socday buu lehay Anas binu Maalik nabiga, wamashaytu macahu, anna waan raacay, xataa balaqa baaba xujrati Caaisha, Caaisha gurigeeda albaabkeedii buu tegey, waa kii silsalaamay haweenkii soo marmaray. Uma danna, wuxuu u maleeyey annahum kharajuu, inay baxeen raggii, hadda waa un baxeen, haddee gurigii aminka ma dhex joogaane, bal soo guriga ku noqu. Nabigu waa soo laabtay calayhi salaam. Umulmuminiin oo aroos oo Zaynabahna gurigii bay ku jirtaa oo derbigii intay wejiga saartay. Weli aayatulxijaab iyo xijaabka waajib maaha, laakiin xishoodkii fitriga ahaa iyo akhlaaqdii wanaagsaneed iyo tarbiyadii fiicneed bay iska qabaanoo raggaasay wejiga siin la'dahay. Uma danna annahum kharajuu, inay baxeen buu u maleeyey. Farajaca, waa soo laabtay. Farajactu macahum, waan la soo laabtay. Faidaa hum juluusun, waaba fadhiyaan, makaanahum, halkii bay fadhiyaanoo sheekadii baa la sii wataa. Farajaca nabigu noqoy, warajactu macahu, waan la laabtay ahaaniya, mar labaad, xataa balaqa baaba xujrati Caaisha, guriga Caaisha albaabkeedii. Farajaca, waa soo laabtay. Warajactu macahu, waan la soo laabtay. Faidaa hum qad qaamuu, mar dambe isgarteen oy kaceen. Fadaraba baynii, aniga iyo wa baynahu, nabiga dhexdaanada gurigii saad u galay, anna aan lugta fayaaraddii saa udhex u gashadayba, sitran, astur buu ku sii daayey, maruuba sii daayey nabiga alayh salam. Aniga nabiga calayhi salaatu wasalaam daahi baa lagu sii daayey, Anas bannaanku taagan yahi. Wa unzila alxijaab, xijaabkii baaba soo degay. Fasaluuhuna min waraa'i alxijaab baa layidhi. Halkaa ka laabo. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Kitaabu alcaqiiqa, caqiiqadii buu ku saabsan yahay. Caqiiqadu waa ismun limaa yudbaxu cala almawluud, ilmaha yara ee dhashay neefka laga gowracaa caqiiqa la yidhaahdaa. Waxayna ka mid tahay shukran lilaah, nicmadaa Ilaahay ku siiyey ee mutajadidka ee cusub in Ilaahay lagu shukriyo, xoolo la gowraco, dadka loo yeero oo la muraadsado.
Ilmahaasi duco iyo khayr iyo barake looga tago waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay noo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Dabaa'ixda iyo gowraca sharciga uu ogol yahay bayna ka mid tahay ee bannaan ee hadyiga nabiga sala allahu alayh wasalam ku soo arooray. Wiil hadduu yahayna laba neef baad gaadhsiin kartaa sida fiican, hadday gabarh tahayna hal neefa, neef neef hadday meel baad dhigtood aad wiilka ka gowracdana sunnadii waa xasishay. Oo caqa nabiy sal slam can alxasani walxuseyni kabshan kabsha, one one, bacd riwaayaat kabshayn waaba soo aroortay. Ayib, marka xaqiiqadaasi ayaa waa sunno. Culammada qaar baa qowl naadir ah, shaad ah, yaa waxay leeyihin waa waajib, qolaa waxay leeyihiin waa bidco oo asxaabu ra'yi la yidhahdo, Abu Xaniifa loo tiriyaa, oo xadiid Malik ibnu Anas min riwaayati Zayd bn Aslam Alcadawi oo uu warinaayo oo rag majaahiilana uu ka warinaayo, ayuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi buu leeyahay: "Inii laa uxibu alcuquuq." Yani marka xaqiiqada la weydiiyey cuquuq, marka kariha isma, magacaasuu nacay nabiga cuquuqa waa la yidhi. Xadiidkuse ma asixin. Ee waxaa weeyaan xadiiska saxiixada waxaa ku soo arooray nabiga alay slam soo gacantiisa xaqiiqada ku sameeyey iyo asaga oo yidhi: "Lilghulaami shaataani mukaafa'ataan, can ilghulaami shaataani can iljaariyati shaat," oo cayinay oo sheegay rasuulka alayh salaam. Waxaa soo aroortay inuu nabigu yidhi calayh salaam: "Alghulaamu murtahinu bicaqiiqatihi." Waxaa loo haystaa oo wixii khayr iyo baraka ah ama muxuu aha hadduu saqiiro aad ka heli laheed shafaacatu shaaficiin buu ka mid noqone. Shafaacadii aad ka heli laheed ilmahaas wuxuu ku xidhan yahay wanqalka aad u wanqashay. Haddaad u wanqalin ma helaysid. Qaar baa culimmadu sidaa yidhi. Marka waxaa weeyaan waa sunna mu'akada, qofka heli kara, aadaab bayna leedahay iyo axkaam. Alimaam Ibnu Qayim Aljawziya raximah llah kitaab buu leeyahay Tuxfat Lmawduudi liaxkaami almawluud uu ku magacaabay, oo aad iyo aad u faahfaahiya masaa'isha ku saabsan xaqiiqada iyo walqalka ayaynu ka hadlaa. Baabu tasmiyati almawluud, ilmaha yaree la dhalay in horta magac loo bixiyo qadaata yuulad, subaxda uu dhashaba. Qadaadku waa iska xadiidka ku imaaday ee waxaa loo wadaa uun wakhtiga uu dhasho, habeen iyo maalin xilliga ahaataba in magacii loo bixiyo. Limanna loo bixiyo lam yucaq canhu, aan weli laga caqiiqaynin, isagoon walqal iyo waxba la samaynin waa laskaga magac bixin karaa, iskuma xidhna. Haddii dib loo dhigo maalinta toddobaad intii walqalkii iyo la sameeyo naaladii waxa la yidhaahdo, kadib deena magaca loo bixiyana saxa, waa ansaxaysaa oo dhib malaha iyaduna, laakiin inayn isku xidhnayn baad ku garan. Tawsiicaasna waxaa laga faa'iidi karaa hadda oo kale carruurta marka ku dhalatay isbitaallada, carruurta isbitaalka ku dhasha isagoo guriba la gaarinoo walqal iyo sheeko baa laga imaanin, kaar baa lagula daba taagan yahay, istimaaro lagu leeyahay magacee loo bixinaya si uu u helo bidaaqati wilaada, shahaadat alwilaada u helo. Marka waa loo sii bixin karaa, waxba dhib ma laha. Wa taxniikihi, in loo dhamxalageeyana waa laga hadli. Dhamxalaga halkaa loo mariyo shay macaan oo timir iyo wax macaan afka loo geliyo, iyaduna maaragtay musanifka waa u baabaystay. Nabigay ka sugnaatay inuu taxniiga samayn jiray calayhi salaam, oo ilmahan loo keeni jiray carruurta yararkee dhashay, deena wax macaan uu afka ugu shubi jiray rasuulka, intuu afkiisa sharafta bale karaamada le u geliyo ayuu ugu tufi jiray, si ilmaha calooshiisa ay u gaadho riiqu rasuuliillah, canuftii nabiga, macaankaasna u sii malafsado o u sii dhadhansado. Qaala xadaanii Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaana Abu Usama Xamaad qaala xadaanii Burayd bin Cabdillaahi bin Abi Burda can Abi Burdata yarwi can jaddihi, awowi buu ka warinaya, can Abi Burdata bin Abi Muusa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: "Wulida lii ghulaamun," wiil baa la ii dhalayoo, faataytu bihi nabiya, nabigaan u keenay calayh salaam, fasamaahu Ibraahiim, Ibraahim buu u bixiyey nabiga calayh salaam. Faxanakahu bitamratin, xaba timiruhu u dhamxaleegay oo dhamxalaga ugu dhajiyey. Wadacaa lahu bilbaraka, baraka ayuuna Ilahay oga baryey. Wadafacahu ilaya, kadib buu ii dhiibay ilmihii mubaaraka oo loo duceeyey. Wa kaana akbara waladi Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari carruurtiisa midka u weyn buu ahaa wiilka Ibraahiima. Nabiga asaga laftirkiisa waa kii dhihi jiray: "Wulidtu albaarixa ghulaam fasamaytuhu isma abi Ibraahim." Ilmo yar baa xalay laii dhalayoo aabbahay magaciisaan u bixiya Ibraahim. Ibraahim Alkhaliil buu nabiga ku abtirsadaa calayhi salaam. Wiilkii Maariyatulqibdiya ee dhashay Ibraahiimaha yuu nabiga calayh salaam halkaasuu yuu sami oga dhigayaa dadkii wanaagsanaa ee saalixiintahaa. In magaca carruurta loo bixiyo oo lagu magac daro waa arrin fiican weeyaan. Qala xadaثna Musadad bn Musarhadin qala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Hishaam bn Curwa can Abi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat: ata nabiyu utiya nabiyu sal slam, waxaa loo keenay bisabiin, ilmo yar, yuxanikuhu, inuu u taxniikiyo oo dhamxalaga candhuuftiisa inta ugu tufo dhamxalagana timira u dhajiyey wax macaan. Fabaala caleyhi, waa iskaga kaadiyeyba nabiga dhabtiisii. Waa carruur, ma ogo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akbar, yani acdam shakhsiya fi taariikh, qofka ugu weynaa, ugu qiimo badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu fadli badnaa oo adduunka soo mara ayuu ilmahaasi dhabta kaga fadhiyaa rasuulka calayhi salaam. Markaasuu fabaala, ku kaadiyey. Faatbacahu lmaa, biyo unbuu nabiga raaciyey kaadidiisiiye, waxba lama xafuujinin. Wiil yarba hadduu yahay oo hadda dhashay, cunto aan gaarin, Biyihiisii, kaadidiisii biyaha unbaa laga dabageynayaa. Intaasaa yaa dhaqitaan u ah. Wa hada min tawaadicihi sala allahu alayh wasalam, tawaaduca nabiga calayh salaam iyo sida uuna inaba haba yaraatay isku weynayn jirin. Ilmo yar oo mujuqo hadda dhashay, iska kaadkaadin, iska xaarxaari kara ayaa dhabta nabiga uu saaranaya sala allah alay wasalam. Qaala xadathana Isxaaq bnu Nasrin, qala Isxaaq bnu Nasr Marwazi, qala xadathana Abu Usaamata Xamaad, qala xadathana Hishaam bnu Curwata can abihi Curwa can Asma binti Abi Bakr radi allahu canha anaha xamalat, waxay qaaday, xamalad yani ay uurowday, waxay xamalad uurowday bicabdillahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr wiilkeedii, Zubayr bin Cawaan baa yaa dhalay. Bimakata, Makay horta ku soo urowday intayna soo hijrooninba. Qaalad waxay tihi: fakharajtu, waan soo baxay, min Maka Almukarama wa ana mutimun, anigoo shinkayga dhammaystiran yahay oo xilligii dhalmadaba gaaray yaan Maka ka soo baxay bay tiri. Faataytu Madiina, magaalada Madiinaan soo gaaray. Fanazaltu Quba, Quba ayaan degay. Quba waa duleedka magaalada Madiina, xagga Maka marka laga soo galo masjid baa ku yaala. Fanazaltu Quba baan degay. Fawaladtu, waxaan dhalay wiilkii yaraa Cabdullaahi biQuba, Quba ayaan ku dhalay tiri. Uma ataytu bihi rasuula Allah, isla markiiba nabigaan u keenay isagoo yaro hadda dhashay. Fawadactuhu, waxaan dejiyey, fii xajri, dhabta nabiga calayh salaam. Uma dacaa bitamratin, timir buu u yeedhay, bal keena timir keena. Famadaqahaa, waa calaliyey nabiga, afka ayuu geliyey, candhuuftiisii iyo wixii buu marmariyey. Uma tafala fii fiihi, ilmihii yaraa afkiisa ayuu ku tufay. Fakaana wuxuu noqday tufidaa iyo madqadaasi iyo candhuuftaasi awala shayin wixii ugu horreeyey ee dakhala gala jawfahu, ilmaha calooshiisa, riiqu rasuulilah. Fakaana riiqu rasuulilah waxay noqotay awala shayin dakhala jawfah, ilmaha calooshiisa gala, candhuuftii nabiga noqotay calayhi salaam. Uma xanakahu bitamra, timirtii wixii ka soo haray ayuu nabiga dhamxalga ugu dhejiyey. Uma dacaa lahu fabaraka calayhi. Mid ansaari ahoo yar baa intii loo keenay nabiga alay slam, ansaari u dhalay, ayuu timirta markuu afka umariyo, ilmihii dee wax macaan afka loo geliyo muxuu samayni? Wuu muudmuudsanayaa oo bishimuu dhadhaqaajin. Xubul ansaari tamr buu nabiga alayh salaam, ansaar timir jecela waa ku yar kaftamaya sala allahu alayh waaalih wasalam. Uma xanakahu bitamra uma dacaa lahu fabaraka calayhi, waa barakeeyey. Ilah baraka oga baryo, ilahu barakee. Barakada waa khayr fara badan iyo wanaag iyo shar oo laga dhowro. Wa kaana awala mawluudin, ilmihii ugu horreeyey buu ahaa ilmahaas Cabdullaahi bnu Zubayr. Kaana wuxuu ahaa awala mawluud, ilmo dhasho oo lu dhalay oo wulida fi lislaam, reer muhaajir, muhaajiriinta soo galay magaalada Madiina ilmihii u horreeyey oo u dhasha buu ahaa. Fafarixuu, waa farxeen, bihi biwilaadatihi, dhalmadiisay ku farxeen, faraxan farax shadiidan daran. Muhaajiriin waa damaashaadeen, waa farxeen. Liannahum qiila lahum, waxaa lagu yidhi, ina alyahuuda, golada reer yahuudeeda Madiina degan, qad saxaradkum, wayna sixirtayoo, falaa yuuladu lakum, layniin dhali mahayo, wax dhalaayo oo dhalma dambe waa inaga bes, waa dabar gu'i doontaan. Yuhuud baa falfal iyo sixir, niman sixir badan baa sixirko dhan ayagoo ka yimid ayay sixirka aynii qaateen, wayna falfaleen. Warkii asaga ahaabaa kasri lagu sameeyey oo waxba inuuna ka jirin oo una sixirkooda uuna awood una ulahayn in wilaadada iyo dhalmada iyo taranka saxaabada nabiga uu hor istaago. Ilmahaasaa jabiyey. Cabdullahi bnu Zubayr baa dhashay xagga muhaajiriinta, ansaartuna ayagana waa dhaleenoo Nucmaan binu Bashiir waxbaa la sheegay. Qaala xadaanii Matar bn lfadl qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun qaala akhbarana Cabdullahi bnu Cawn can Anas bni Siriin can Anas bni Maliki radi allahu canhu qaala kaana ibnu liabi Dalxa, wiil yaroo Abu Dalxa uu dhalay baa wuxuu ahaa yashtakii, kii xanuunsan jiran. Fakharaja Abu Dalxa baxay, faqubida sabiyu, ilmihii yaraa jiranaa Abu Dalxa oo maqan baa la oofsado, wuu saqiiro, waa dhintay. Falamaa rajaca Abu Dalxa, markuu soo laabtay habeennimadii, qaala wuxuu yidhi: maa facala ibnii, wiilkayga muxuu sameeyey? Waa bariidinaya islaantii Umu Sulaym, ka warran wiilkii yaraa xanuunsana, see yahay? Qaalad waxay tihi Umu Sulaym oo gabadh caaqilada aheed oo qiimo badan, Umu Anas binu Maalik, huwa wiilkii askanu waa ka degan yahay maa kaana, sidii hore hadduu ka degan yahay. Waana xaqiiqo, hadalladan sarbeeb baa la dhahaa oo waxaa la yidhahdaa almacaariid mamduuxatun can ilkadib, been qayaxan intaad sheegi laheed adoo xogo hadal dulwajhayn ah oo laba macno keeni karo, la fahmi karo, dhinacna loo fahmi karo, dhinacna u wadato, beentana aad kaga badbaado aad ku hadli kartaa. Huwa askanu maa kaan, ilmo dhintay wey. Dee ilma hadduu dhinto ma xanuun baa u yaalla iyo leeb iyo taah miyaa u yaalla iyo qandho? Maya, dhimay saqiir aakhara wey, jannaduu ka mid yahay dadka galay. Marka waa hadda sidii hore xanuunkii hadduu ka degan yahay, ayada saasay ka wadaa. Asagana muxuu u fahmay xanuunkii iyo leebkii waa laga siibay oo hadda waa roonaaday oo waa roonaaday, saas waaba hurdaaba. Faqarabat ilayhi alcashaa, cuntadii cashadii bay u dhigtay, u dhowaysay. Fatacasha, waa casheeyey. Marka waxay tiri kan waa tegaye, kan kale habeen habar ilmood wey, waxay dhahaan habar ilmood. Haweeneyda haddii caadada ka qabaysato oy isku diyaariso habeenkaa raja arja layaal, habeenada lagu rajo badan yahay wey inay ilmo caloosheeda uu galo. Marka waxay tihi kan dhibaye, bal kan kale iyo caloosha waxaa ku jira yuuna ninkii intuu ka boodo oo naxdin walbahaar u guro ayaada waayin. Marka waxay tihi cuntay siisay, ninkii bay godlisay. Fatacashaa, cashee. Uma asaaba minha, ayadiina waa ku dhacay oo waa jimaaca u galma. Falamaa faraqa, markuu bogay, qaalad ku tiri Waari sabiya, ilmihii yaraa hala xabaalay tiri, xabaalaha la geeyo ilmihii yaraa. Oo u caqli celisay weliba, waxay tihi haddii caariye iyo alaab iyo dad ay leeyihiin lagu keeno oo dadka waxoodii ay kaa dalbaan o ay dhahaan waxaa anaga baan ceshanaynaa, ma wax hadalaad ku leedahay? Maya buu yidhi. Haddee amaanadii Ilaahayna siiyey uu noo dhiibay, haddana isagii lahaa baa ceshadaye, isdeji bay tiri. Waa isyar dafay oo carooday, intaad idaysay oo ilmahaygii maarata ii sheegi weyday, umuuro kale ii gelisay oon diyaarba u ahayn, iyo amin dambe ii sheegtay. Nabigu isu sii daayey. Falamaa asbaxa Abu Dalxa radia allahu canhu, markuu waa bariistay, ataa rasuul Allah, nabiga calayh salaam buu u yimid, faahbarahu, wixii dhacay buu u sheegay, ilmahii oo saqiiray bay iyadana saa ii gashay. Faqaala nabig wuxuu: acrastum leyla, xalay ma aroosteen, aroos ma gasheen? Waa hadal sarbeeba wey. Waxyaala noocaas oo kale oo dadka maaragtay aan waxba kalsoonida ee ka dhexayso dhib ma laha, si guud in loo sheego. Xalay ka warran xaaladaada iyo duruuftaada, aroos baad aheed, acrastum leyla, qof aroosaad booqanaysa maala, si guud waa iskaga yar dul saari kartaa, gaar ahaan dadka looga qaateenka ama ma aragtay aan hadallo iyo wax kale iyo xumaan iyo aan faafinin, waa dhihi kartaa. Acrastum leyla? Qaala nacam, haa, waa dhacay aroos xalay. Qaala wuxuu: allahuma baarik lahuma, ilah u barakee, fii leylatihima, habeenkooda ilah u barakee, waxay u guntamay wax khayr qabo ilah uga dhag. Fawaladat ghulaaman, wiil bay qaaday, wiil bay uurowday, wiilkii waa dhashay waa dambe 9 bilood kadib. Qaala lii Abu Dalxa, wuxuu igu yidhi: ixfidhu, wiilka hadday dhashay, Anas buu la hadlaya Abu Dalxa oo rabiibkiisii ah, wuxuu leeyahay: ixfidhu, wiilkan asaga gacantaada ayuuna ka bixin, qof kale gacantaysa yuuna gelin, haween iyo naaska iyan kula ordin, xataa taatiya bihi nabiya, ilaa nabiga aad u geysa calayh salaam, afkan wax loo saarin. Faataa bihi nabiya, nabiga calayh salam buu u keenay Anas, wa arsalat macahu bitamaraat, Umu Sulaymna xabaro timir ay sii raacisay. Faakhadahu nabiyu, nabiga calayh salam baa ilmihii qaaday. Faqaala: amacahu shay, wax ma wadaa macaana? Qaaluu nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: tamaraatu, xabaro timiraan wadnaa, dad baa la socda marka. Faakhadaha nabiyu, nabiga calayh salaatu wasalaam ayaa ka qaaday oo famadaqahaa, afkuu geliyey, wacaliyey, uma akhada min fiihi, afkiisii oo timirtii iyo candhuuftiisii barakaysneed ay isdhex galeen ayuu intuu min fiihi ka soo qaaday yuu fajacalahaa geliyey oo ku dhibciyey fii fi sabiyi, ilmihii yaraa afkiisa, waxannakahu bihi, timirtii wixii soo harayna dhamxaliga yuu u dhejiyey. Wasamaahu Cabdallah, Cabdullahi buuna u bixiyey nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Markaa wiil wuxuu noqday mubaaraka, carruurtiisi ay quraan noqdeen, xufaad alqur'aan ayay noqdeen carruurtiisina. Xadaثna Moxamed bn Muhanى qaal xadaثna ibn Abi Cadiyin can ibni Cawn can Moxamed ibni Siriin can Anas wasaaqa alxadiida. Xadiidkaa hore mutaabacada xaggaasuu dhacsan yahay. Baabu imaadat aladaa, waxa wasakhdaa in laga zuuliyo, can isabiyi, ilmaha, fi lcaqiiqati, marka loo walqalayo, marka walqalkiisa iyo naalladiisa la samayni, timaha loo qurdi oo timihii yixdahaa ee wasakhadii waxaa soo raacraacay ayaa laga zuulinaya oo waa laga xeri, tima adag ba u soo baxaya oo nadiifa. Xadaثna Abu Nucmaan Moxamed ibn Alfadl qaala xadaثna Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayub ibn Abi Tamiima can Moxamedin ibni Siriin can Salmaan ibnu Caamir qaala: maca algulaami caqiiqatun, ilmaha yar caqiiqaa la socoto laga rabaa walqal. Wa qaala Xajaaj, wuxuu yidhi, Ibnu Minhaal weeyaane, Xajaaj ibnu Minhaal, xadaثna Xamaad. Xamaadkan waa Ibnu Salama, mutaabacaadka iyo tacaaliiqduu ku imaadaa Ibnu Salama, meesha Xamaad ibnu Zayd uu si toosa isagoo mawsuulaadka uu ka mid yahay oo mawduuc Albukhaari buu ka mid yahay oo dadka uu soo deliishado. Qaala xadaثna Xamaad ibnu Salamata ibnu Dinaar, kana waa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham, akhbarana Ayub bn Abi Tamiima waqataada ibnu Dicaama wahishaam waxabiib can ibni Sirin, intaba can Salmaan bay ka wariyeen. Salmaan can inabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam, Salmaan ibnu Caamir buu ahaa. Can الnabiy waqaala gayru waaxidin can Caasim wahishaam can Xafsa binti Siriin can Arabaab can Salmaan ibni Caamir addabi can الnabiy sala allah alay slam. Mutaabacaad wey. Warawaahu Yaziid bn Ibrahim can ibni Siriin can Salmaan. Halkaas midaaru alxadiidi calaa Salmaan ayuu ku wareegayaan. Qowluhu hadal uu leeyahay weeyese oo marfuuc ila nabiyi aan ahayn iyo ma ahe nabiga loo kor yeelay. Labada dariiq baa marka yuu musanifka yuu kuu sheegaya mawquuf inuu yahay iyo inuu marfuuc yahay. Wa qaala Asbaq, wuxuu yidhi Asbaq bnu Faraj, akhbaranii ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahb, can Jariir bni Xaazim can Ayub bn Abi Tamiim Sakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin qaala xadaثana Salmaan ibnu Caamir aldabi qaala samictu rasuula allahi sal slam yaquul maca algulaami caqiiqatun, caqiiqa ayaa ilmaha yar laga rabaa iyo walqal in loo sameeyo ehelkiisa laga rabaa. Faahriiqu canhu daman, dhiig ka daadiya, neef gowrac, yani waa ariga, neef ari ah ka badan haddaad samaysan dhib male. Wa amiituu canhu ladaa, waxa dhibaya iyo wasakhdana ka zuuliya oo timaha ka xeera, ka zuuliya. Dhiiggaasna waa dhiigga neefka la gowracayay, lamana ogolo in madaxa loo mariyo oo lagu tatifqiyo, ma banaana madaxa loo mariyo dhiigga. Dhiigga siduu nijaas u yahay, cabitaankiisana xaaraam u yahay, yaa in jirka uu gaaro maryahana iyaduna waa nijaas oo lama ogolo. Qaala xadaanii Cabdullaahi bn Abi Laswad qaala xadaanaa Quraysh Ibn Anasin can Xabiib bni Shahiidin qaal amaranii Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin baa wuxuu i amray an as'ala Alxasana, Alxasan Albasri, inaan weydiiyo minman samica yuu ka maqlay xadiid alcaqiiqa. Waaba la isku haystaaye, ma ka maqlay mise kama maqlay Samura la isku hayaaye, bal noo weydiiye Xasan yuu ka maqlay. Fasa'altuhu faqaala min Samurata bni Jundub. Taas marka waa caddahay inuu xadiidu Alxasan can Samura fii mas'alati alcaqiiqa inay tahay mutasil uu yahay oo toos ooga maqlay. Taa iyadu waa waadix weeyaan, waad aragtaa Bukhaari toos buu kugu keenay. Ilan qaar baa waxayba qabaanba inuu waxbaba ka maqlay mutlaqan, qaarna waa ka maqlay caqiiqa iyo keyrkeedba, qaarna waxay xadiid alcaqiiqa keliya unbuu ka maqlay, wixii kale waxaa weeyaan mursal ama munqadic weeyaan. Intaasoo hadallaa ku jira. Baabu alfarc, alfarc buu ku saabsan yahay, isagaa ku fasiri doona farca waxaa la yidhahdo. Xadaثana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan qaal xadaثana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiyaan labadaba akhbarana Macmar bnu Rashidin qaal xadaثana Zuhriy can Ibni Siriin, cafwan, can Ibni Musayib Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Nabi sal slam qaal laa faraca, farc ma jiro, walaa catiira, catiirana ma jirto. Walfarcu farca waxaa la dhahaa awala nitaaji, ilmaha u horreeya ee hashu ay ku curato, ilmahaasay intay yar kobciyaan gowrici jireen oo asnaamtay u gowrici jireen. Kaanuu yadbaxuunahu lidawaaqiitihim, asnaamtooday u gowrici jireen. Waalcatiiratu catiiraduna fii Rajab, bisha Rajab bay la fiirsan jireen oo bisha kasta oo Rajab ay wax gowrici jireen. In bil gaara aad tirahdo bishana waa bishaan xoolaha gowracaynay ma banaana. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi idbaxuu lilaahi fii ayi shahrin kaan, bil kastaba Ilaahay u gowraca dartiis oo masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka meelaha baahan iyo intaad xoolo geysaan ku dhex gowraca oo bil laha fiirsanina. Inaad bil hebel aad tiraahdo bil hebel baan anaga xoolo gowracnaayo aad tiraahdo, taas bidcay noqonaysaa oo wasfigaa iyo juz'igaasay bidca ku noqotay. Marka farciga waxaa weeyaan neefka u horeeya oo u gowrici jira asnaamta ma banaana, laakiin ninka arigiisa ama loodiisa ama geeliisa haddii 100 ama xoogo bataan inuu neef ka soo qabto oo iska gowraco sadaqaysto waa u bannaan tahay, oo gowraco waa u bannaan tahay. Catiiraduna waa bisha Rajab oo keedood la fiirsato ee bilaha kalena iyaduna waa la mid ee waxaa weeyaan isku sibaad yaad maarata u gowrici karta, laakiin bisha Rajab lama ogolo ama bil kale sida maarata hadda mawliidka oo kale inaad tirahdo bisha uma wax gowrici. Baabulcatiira, catiiradii buu ku saabsan yahay faracii la socotay. Qaala xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan qaala Zuhriy xadathana can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra qaala laa farca walaa catiira. Qaala walfarcu awalu nitaaj, ilmaha u horreeya ee ay qaalintu ku curato, kaana yuntaju lahum u dhasha, kaanuu yadbaxuuna yay u gowrici jireen lidawaaqiitihim asnaamtooda. Walcatiiratu fii Rajab, bisha Rajab oo loo fiirsado uun la gowraco ayaa Rajabiya la yihahda catiiradu. Kitaab bismi illahi raxmaan raxiim, kitaabu dabaa'ix wasayd. Dabaa'ixda waa jamcu dabiixa, gowraca xoolaha iyo xayawaankan maakululaxmiga oo la gowraco, wasaydi ugaadha iyo ugaara isdiyaadkiiba hadda loo wadaayo ugaarashadii iyo axkaamteedii. Marka midka baabka dambe oo saydka ah ayuu ku bilaabay oo lafdu wanashu mashaw saydkuu ku bilaabay, kadib dabaa'ixdana gadaal buu ka keeni doonaa. Baabu tasmiya cala sayd. Haddaad ugaaranayso ood ugaadhaadi ama ey ku dirtay ama leeb ama xabadaa ka dabagantay, magaca Ilaahay ha iloobin, bismillaahi dheh. Waa inuuba iskaba dhintaa laga yaaba, isagoo dhintay oo dhaawac u dhintay aad soo gaadho, bismi illahi haddaad tidhahdose waa kuu gowracan yahay. Wa qowli llaahi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay layabluwannakum Allahu, ilahay wuxuu inagu imtixaamayaa bishayin shay min asaydi ugaadha ka mid ah, tanaaluhu ay gaaraysa aydiikum gacmihiinna iyo warimaaxukum warmihiinna, ilaa qowlihi cadaabun aliim. Imtixaan qabsaday bay saxaabada Cumrat Alxudaybiya ama Cumrat Alxudaybiya ayay ahayd. Ugaadhii iska cararaysay buurahaasoo dhan dhinaca ka maraysay, markay dadka aragta fiigi jirtay ayaa saxaabada iska soo dhex maraysa oo dhexdooda daaqdaaqi oo gacantay gaaraysaa tii luganaysay, tii maaragtay buubaysana warankaa gaari, waa iska soo dhowaanaysaaba. Marka maxayse ku jiraan? Cumray ku jiraan, muxrimiin weeyaan. Qof muxrimana laa taqtuluu sayd wa antum xurum baa u taallo, ma ugaadh ma cuni karo mana ugaadhan karo. Markaasaa la yidhi hungurigaas bal hunguri xumadii ku dhacday reer Yahuud oo kale yowmu sabti markii la yidhaha isku cunina, waa kii xeeraysteen hunguri xumo ku dhacday iyo idinkaan isku kinfiirin, gob bay noqdeen khiyaara oo aan afkaas maaragtay aan u kala qaadin ugaadha ayadeed waa iska ilaaliyeen. Wa qowlillaahi jala dikruh uxilat lakum bahiimatu lancaami, waxaana nii xalaaleeyey bahiimat xoolaha nicmooleyda la dhaqdo, ilaa maa yutlaa calaykum, waxaan inii dul akhriyey mooyeene oo meytadii iyo khinziirkii iyo damka waxyaalaha mooyeene. Xurima calaykum almaytata wadamu walaxma alkhinziir ilaa qowlihi, ilaa qowli laga gaaro falaa takhshawhum wakhshawnii, ilaa buu yiri, ilaa qowlihi laga gaaro. Wa qaala Ibnu Siriin, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi alcuquud, aayadda Suurat Lmaa'ida ka bilaabato, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Cuquud maxaa la dhahaa? Alcuhuud waa cuhuudda iyo ballanta iyo cahdiga la galay, oofiyo ilaaliya. Gaal baa hadla geshide maabaa soo ka mid ah uxila la xalaaleeyey waxurima la xarimay.
Wixii xalaalaha iyo wixii xaaraanaha iyo wixii takaaliif sharci ahaa ee Ilaahay uu kugula ballamay ama aadama uu kugula ballamay, cuhuuddaasi ha la oofiyo. Caqdigaa iyaad guntatay ama Alla la gashay ama aadama la gashay. Ilaa maa yutla calaykum waxaa laga wadaa alkhinziir, doofaarka ka horgala. Waxaa lamida meytadii iyo baktigii iyo waxaaso dhan baa soo geli. Yajrimanakum walaa yajrimanakum shanaanu qowminti mufradaad buu ku hoosgelinaya. In badan baan ka soo dharagnayoo kitaabu tafsiir waad ogeed wuxuu nagu dhuftay musanifka raximah allahu tacaala, laakiin ka tegi maayo. Waxaa weeyaan naasix amiina wey. Yajrimanakum walaa yajrimanakum, iyuuna inagu xumbaarin, yaxmilanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, shana'aan cadaawata qowm, dadaad cadaawad inaga dhexayso darteed iyayna kugu xumbaarin inaad cadaaladda ka leexato. Almunkhaniqa, waxyaalihii muxaramaadka ahaa ee markii laga soo hadlay meytadii iyo dhiiggii iyo waxaa ka mid ahaa walmawquuda walmunkhaniqa ka mid aheed, yaa ka mid aheed walmunkhaniqa, tii la marjiyey. Tukhnaqu waa la marjin, fatamuutu way baktini, ayadoo bakti ay jiidanayan cuni jireen. Almawquuda walmawquuda walmutaradiya haddana tudrabu bilkhashab, dhagax baa lagu dhibaandhibin ama qori ama ul yaa lagu dhufani, markaasaa deena yuuqiduha uu ganacgoyn, fatamuutu way dhiman, wadnaha dhexgalaya ku dhexdhacaya ama wadnaha ama beerka kow bay dhihi. Wlmutaradiya, mutaradiyaduna tataradaa waxay ka soo antaroorsan oo ka soo duuli min aljabali, buurta korkeedii, qowraarin bay ku dhici iyadoo bakti oo meydoo afuurka dhiigka yaa loo imaani, lama cuni karo. Wاnatiixatu, tii la hardiyey, tundaxu shaatu, neef aroo la hardiyey weeyaanoo neef kale hardi ku dhuftay markaasay dhimatay. Famaa adragtahu, waxaase soo gaadho, yataxaraku asagoo dhaqdhaqaaqi, bidanabihi seenta dhaqdhaqaashin, aw bicayni isha dhaqdhaqaashin baa soo gaadha, xayaato ay ku jirto, fadbax gowraco oo wakul cun. Haddiise ay bakti noqoto ha isku taabanin, bakti weeyaane. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaal xadaثana Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi can Cadiy ibni Xaatim Aطaa'i radia allahu canhu cadi qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya sal slam can sayd ilmicraadi, ugaadha lagu ugaadho, micraadka lagu ugaadho. Micraadku waa ul weeyaan laba af leh, xaggana afay ku leedahay, xaggana afal iyagoor waxaad tirahda ama garmaqaato iska dhihi jiray sheekha annaga xafidahullah. Can sayd ilmicraad qaala: maa asaaba bixaddihi buu yidhi. Haddii la weydiiyey ushan lagu tuuraayo ugaadha lagu tuuraayo ama yagoorka iyo ama muxuu ahaa ulaha noocaasoo waaweyn, maa asaaba bixaddihi, af fiiqan buu leeyahay, wixii markaa tuurto af af ahaan oo u asiiba oo saa u dilaaciya waa waran iyo toorri oo kale, fakulhu cun, bismi llahi ba haddaad tihi. Wamaa asaaba bicardihi, wixii ballac ahaan oogu dhaco oo gudub oogu dhacana, fa huwa waqiidun, waa ganacgooyo u dhintay ee ha cuni wey. Wasa'altuhu can saydilkalbi, ugaadha eyga lagu ugaadho, faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa amsaka calayka, eygaadi wuxuu kuu qabto, fakul cun. Bismi llahi haddaad tidhahdo asagoo dilay baad u tagto, waa kuu qabtay, waa kuu gowracay, iska cun. Fa ina akhda alkalbi, eyga qabashada uu qabtay ee sidaa dee neefka ku baktiyey waaba dakaatun, gowrac weeyaan, bakti meehe, waa gowracan yahay neefkii. Calooshu ka soo riday isagoo la ordhinaya oo la dagaalayay, waa dhintay neefkii oo ugaadhi oo bakti aad u maatay, base cunin, waa gowrac. Wain wajadta, haddaadse hesho, maca kalbika, eygaadii aad bismillaahi ku dirtay, oo kilaabaka, eydaadii aad bismillahi hal mar ku dirtay, isgarab siban u yaacay, kelban ey baad ugu tagtay hayrahu aan kaadi ahayn, fakhashiita waxaad ka baqday oo ka shakiday an yakuuna akhadahu macahu, kan inuu la qabtay dhexda ka soo galay duuflaalka, bismillahina aan la soconin, waqad qatalahu, waase dilay, waana dilay ugaadhi, bakti wey, falaa taakula cunin, fainamaa dakarta sma Allaahi, waad hubtaa magaca Ilahay inaad ku xustay, calaa kalbika, eygaada, walam tadkurhu, maasa xusin magaca Ilaahay, calaa hayrihi, eyga kale magaca Ilahay maadan raacinine. Magaca Ilaahayna waa laazim oo gowraca in la cuno lagu gowraco, walaa taakulu mima dukira smu llahi calayhi weeyaan, wainahu la fisq. Baabu saydilmicraad, saydilmicraad baalkaas egoorkaa waadhigiisa lagu ugaadho. Wa qaala Ibnu Cumar, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, fi lmaqtuulati, neefka lagu dilay, bilbunduqati lagu dilay, bunduqada dhooba la angejiyey oo bay ahaan jirto la dubay ayay ahayd. Waxaa lagu dilay bunduqada tilka almawquuda, waaba taasba mawquudadii la yidhi, walmawquudati xaaraanteeda ganacgooyadeed middaa wey, lianna laa taqtuluhaa bixaddiha wainamaa taqtuluhaa bihiqal, culays bay ku dilaysaa, culayska aad dhibaandhibisay ku tuurtay, culayskaasuu neefka u dhintay ee dilaac intuu dilaaciyey xididdo uu gooyey ooma dhimanin oo dhiig ka keenay. Wa kariha Saalim, Saalim wuxuu nacay, walqaasim wamujaahid waibraahiim wacaطaa walxasan, intaba mawquudada way naceen, waaba muxaram weeyaba. Wa kariha Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu nacay ramyalbundiqati, bunduqada iyo dhoobada in la tuuro, fi lqura, tuulooyinka iyo walamsaari, magaalooyinka waaweyn, haddii ay ugaar soo gasho in lagu tuuro waa nacay. Walaa yaraa bihi ba'san, dhib oo ma arka, fiimaa siwa, wax ka soo haray. Dhinac kaluu asaga ka fiiriyeyoo wuxuu u arkaa bunduqadu inay tahay aalatu sayd, qalab lagu ugaaran karo, laakiin markaad ugaaranayso meel dad joogaan oo zaxmo joogaan, in uun sagaaro soo dhex booday aad iska tuurto ma ahee, dadkii iyo tuuladii iyo dadkii baa dhex jooga, taasuu markaasaga ka taxadaraya ee uma diidana in lagu ugaaran karo.
Laakiin waxaa weeyaan kol hadduuna afkiisa uun af lahayn oon dilaacin oo dhiig ka kaynin, walmawquuda nina ka kari ma leh. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Shucayb bnu Xajaaj can Cabdillahi bn Abi Safar can Ishacbiyi Caamir qaala samictu Cadiy bni Xaatim Iطaa'i radia allahu canhu qaal sa'altu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan waxaan weydiiyey can ilmicraad, bahalka micraadka iyo ushaasi lagu tuuro ama lagu ugaadho. Faqaala wuxuu yidhi: idaa asabta bixaddihi, afkiisa haddaad la hesho oo afkaas ahaan uu u galo, waa waran oo kale, fakul cun. Faidaa asaaba bicardihi, ballac ahaan hadduu ugu dhacayo gudubna, faqatala uu dilo neefkii, faha cunin, fainahu waqiidun, waa gadhacgooye, falaa taakula cunin. Faqatala uu dilo, fainahu waqiidun weeye, falaa taakula cunin. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay Cadiy bnu Xaatim: ursilu kalbi, ka warran eygaygii ayaan diri oo ugaadha ku diri. Qaala: idaa arsalta kalbaka, eygaada haddaad dirto, wasamayta aad magaca Ilaahayna xustood, bismi illahi intaad tiri aad dirto, toorri ordaysoo kale wey, fakul cun. Qultu waxaan idhi: fain akala, hadduu cunana ka warran? Qaala: falaa taakula cun. Oo eygii oo iska cunayaad ugu tagto intuu dilay, ha cunin buu nabigu. Markaasi ma aha toorri meehe, waa ey ajnabi ah weeyaane oo iska cunaya xoolihii. Fainahu lam yumsik calayka, adiga kuuma qabanin, asagaa iskaga qadeynay. Inamaa amsaka calaa nafsihi, naftiisa u qabsaday. Marka aala aad adiga dirsatay oo kuu shaqaynayso magacaadii, magac Ilaahay aad ma ahee, ey iska cunayo shaqaysanaya wey. Qultu waxaan idhi: ursilu kalbii, ka warran eygaygii haddaan diro oo faajidu aan helo macahu eygii maciisa kalban aakhar, ey kale oo neefkiina ugaadhina ay dhimatay. Qaala: laa taakula cunin, fainaka inamaa samayta calaa kalbika, magaca Ilaahay waxaad ku magacowday eygaani diridiisi, walam tusami cala alaakhar, ka kalese magaca Ilaahay maadan raacinin oo maadan bismi illahi ku dirin. Oo asalkuna waxaa weeyaan fi luxuumi taxriim wey, hilibka sidiisaba asal ahaan xaaraan ba u asala, oo inaa xaqiiqe iyo yaqiin lagu hubaa la rabaa xalaalnimadiisa. Baabu maa asaaba almicraadu, micraadka wuxuu asiiba bicardihi, ballac ballac ka waran. Waa kuu soo celcelinaya sanadkana waa ku kala duwi. Xadathana Qabiisata bn Cuqba qaala xadathana Sufyaan athawri can Mansuur ibni Muctamir can Ibrahim annakhaci can Hamaam bn Xaarith can Cadiy bn Xaatim aطaa'i Aljawaad ibn Ljawaad wey. Laba nin oo isdhalay oo deeqsi badan, deeq badan baahayen. Xaatimkaa deeqsi buu ahaa, Cadwina deeqsinimada aabihii buu kaga dayday. Biabiihi, maxaa la yidhi? Biabiihi iqtadaa Cadiyun fi lkarab waman yushaabih abahu famaa dalam, ayay dhahaan halkaasi wax kala soo baxaan abahoodaas. Qaala qultu waxaan ya rasuul Allah, rasuul Allow, inaa nursilulkilaaba, aydaan dirayna, almucallama ee wax la baray, ey tababaranoo mudarab ah, oo markii la dirana dirmi, istaag haddii la dhahana bareega qabanoo istaagi, wuxuu qabtana aan cunaynin, eygaasaa mucallam la yidhahdo oo tababarane. Qaala wuxuu kul cun maa amsakna calayka, waxay kuu qabtaan magac Ilahayba haddaad xusto, ayagoo bakti ugu tagta dhintay, nafta ka baxday, iska cun. Qultu wain qatalna, xataa hadday dilaan maan cuni? Qaala wain qatalna walow qatalna, habaa dilaane, maxaa yeele waa gowracan yahy. Qultu wainaa narmii bilmicraad, ka waran micraadka iyo bahalkaasi ayaan tuuraynaa yagoorka iyo garmaqaataha. Qaala kul maa kharaqa, wuxuu jeexo jeex iyo af u galo cun. Wamaa asaaba bicardihi, ballaciisa wuxuu ku dilase falaa taakula cunin. Baabu saydi lqawsi, qaansada iyo leebta u imow iyo ugaadheedii lagu ugaadhanayay. Alistiyaad bilqaws. Wa qaala Alxasanu wa Ibraahim, Xasan Albisri, Ibraahim Anakhaci waxay dhaheen: idaa daraba saydan, hadduu uu ku dhufto ugaadh, ugaadh buu ku dhuftay xabadii ama warankii waxbuu ku ganay ama leeb, fabaana minhu waxaa ka go'ay yadun gacan aw rijlun lug, ka lug baaba halkaa ku dhacdayba ama gacantii, laa taakul iladii baan, intaa go'day ee munfasilka ahee asqaru ee muxuu ahaa neefka intiisa kale ka yar ha cunin, liannahu maa ubiina min xayin fahuwa meyit buu nabig alayh salaam. Neef nool wixii laga soo gooyey baridiisii iyo hilibkiisi waa meyd buu yidhi. Marka haddii gacantii ama lugtii lagu lufto ama baryadii halkaa ku dhacdo ku duusho, ma cunaysid. Wa kul saa'ira, inta soo hadhay ee neefka lagu magacaabi kare hadduu kuu dhinto markaas waa cuni kartaa. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi: idaa darabta cunuqahu, luquntaabaad ku dhufatayba, waa meesha laga gowrici lahaa, aw wasadahu, bartankaabaad ka kala goysay, fakulhu cun, neefka oo dhan baa marka dhintay. Wa qaala Acmashu, isku soo qaada labadaas laba qaybood buu kuu noqday, isku soo darso. Wa qaala Acmash wuxuu yidhi can Zayd isagoo ka warinaya: istacsaa calaa rajulin, nin baa waxaa ku adkaaday, istacsaa waxaa ku caasigaroobay oo ku adkaaday nin oo uu kari waayo oo ka cararay min aali Cabdilaahi, Cabdillahi bin Mascuud qaraabadiisa, ximaarun dameer. Ximaarka waa ximaar waxshi, riwaayo kala caddaysa, ximaar waxshi ayuu gaari waaye oo ku adkaaday inuu gacanta ku dhigo isagoo wada quman. Fa amarahum, wuxuu amray Ibn Mascuud an yadribuuhu, inay ganaan. Toogta buu yidhi, toogta xaytu tayasara, meel allaala meeshii inii fududaata ka toogta. Dacuu maa saqat, intaad tuurtaan waxaad ku dhufataan oo aad la heshaan wixii ka go'a ka taga, maa saqada minhu, wa kuluuhu, intiisa kala cunase. Oo haddii aad gacantii ama lugtii ama baridii ay goodo, intaas yara isgo'day waxa weeyaan meyd bakti oo kale weeyaan, Intiisa kale weyn ee lagu magacaabi karo neefkii oo xalaalaho gowracan, taasaad cunaysaan buu nabig ayuu leeyahy Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Ayib. Qaala xadaثna Cabdullahi bnu Yaziidin qaala xadaثna Xaywa ibnu Shureyx qaala akhbaranii Rabiicata bnu Yaziid Dimishqi can Abi Idriis Caa'idullaahi Alkhawlaani can Abi Thaclabata Alkhushani Jurhuum ibnu Naashir qaala wuxuu yihi: qultu ya nabiy Allah, nabi Allow, inaa biardi qowmin, dad waddankood baan degannahay, ahla kitaab, dad ahlukitaab ah oo diimihii hore sheegta, Towraad iyo Injiil iyo ayay sheegtaan, ayaan degannahay. Afanaakulu fii aaniyatihim, weelashooda baan ku cunaa? Jiiraan baa naho, daris baa naho, waa isla degannahay. Marka weelashii baa waa la kala adeegani, weelashooda wax ma ku cuni karaa? Wa biardi waa kow. Wa biardi saydin, su'aalihii buu israacsanaya, su'aalihii buu israacsan. Wa biardi saydin, dhul laga ugaadho oo ugaadh laga ictimaado ayadana waan degannahay. Asiidu biqawsii, qaansadeeda iyo leebti ayaan ku ugaadhan. Wa bikalbi ladii, eygeygina waan ku ugaadhan, laysa bimucallam, aan tababarayn. Wa bikalbi lmucallam, eygeygii tababaraana waan ku ugaadhan. Famaa yaslixu lii, inta aan kuu sheegay ku weydiiyey, maxaa ii bannaan oo ii xalaala? Qaala nabiga calayh salam wuxuu yihi: ama maa dakarta min ahli kitaab, ka soo bilow su'aashii koobaad, wixii aad sheegtay ahlulkitaabka iyo weelashooda, fain wajadtum, haddaad heshaan hayraha, weelashooda weelalaan ahayn oo daahir ah, falaa ta'kuluu fiiha, weelashooda waxbaa ku cunina. Haddaad heli karto guri weelashiisa ay daahir yihiin ama weel aad ka maarmi karto, ha ku cunina. Maxaa yeelay weelashooda waxay isticmaalaan wax muslimiinta ka xaaraana, oo doofaarkii iyo khamradii iyo meydkii, baytadii iyo baktigii iyo waxaasay isticmaalaan iyagu. Wain lam tajiduu, haddaysan helinse, faqsiluuha, iska dhaqa oo wakuluu fiiha, ku cuna buu nabigu sala allah alay wasalam. Marka iska xalxal, iska xalxal oo biyaha dahirine. Wamaa sita, waxaad ku ugaarata, biqawsika, qaansadaada iyo leebkaada, fadakarta sma Allahi, magaca Ilahayna aad ku xusto, bismi illahi ku dirto, fakul, cun buu nabigu calayhi salaam, haddii ugaadhi oo meyda u tagto. Wamaa sita, waxaad ku ugaarata, bikalbika, eygaadii almucallam la tababaray, fadakarta sma Allahi, magaca Ilahay markaad dirayso ood qaba leedahayna bismi illahi baad raacisay, fakul, cun. Wamaa sita, waxaad ugaarata, bikalbika, eygaadii hayra mucallamin, aan tababarayn, faadragta, aad gaadho, dakaatahu, isagoo gawriciisa aad ka gaadho, ay aan tababarayn baad ku dirtay, laakiin ugaadhi oo aan nafti ka bixin baad aad ku gaadhay, intaad gowracato, fakul, cun, saasuu nabi sala allah alay wasalam. Hadduusan dhinto ma cunaysid. Baabu lkhadafi, faniinkii, walbunduqati, bunduqadii, dhoobadii iyo wixii la isku maaratay laga hadlaya. Hadda bunduqa qorigana waa la dhahaa, oo ayaduna waxaa lasku hayaa qorigu ma kharaqaba mise waqiid buu soo gelayaa, laakiin daahir waxaa weeyaan inuu kharqi yahay oo af dhuban bay leedahay gumacu ama muxuu ahaa xabaddu. Qaala xadaanii Yuusuf bnu Rashid qaala xadaanaa Wakiic bnu Jarax wayaziid bnu Haaruun, walafdu liyaziid, lafdiga Yaziid baa iskale, taxarigay ka mid tahay. Musanifka raximah allahu tacaala alfaadda mararka qaar tawaqi buu ku sameeyaa. Muslim baase xaggaa kaga inkaaran, Imaam Muslim raximah llah, walafdu lifulan, aad Muslim baa ugu inkaaran, leannahu Bukhaari isaga wuxuu qabaa riwaayat alxadiid bilmacna, waa qabaayo waa iska tawasucaa arrintaas. Walafdu liyaziid can Kahmas bn Xasan can Cabdillahi bni Burayda can Cabdillahi bni Mugafalin radia allahu canhu annahu ra'aa rajula, nin buu arkay qaraabadiisa oo yakhdifu, faniinaya. Baalka faniinka la yidhaahdo farahana waa lagu qabtaa, qori iyo bambiiri iyo waxna waa lagu qabtaa, dhagax yaroo la tuuroo la garan wey. Yakhdifu, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi, waa u naseexeeye: laa takhdaf, warniyo ha faniinin, jooji faniinka, munkar wey, waa inaad inkiirto qofka munkar waxa samaynaya. Faina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, nahaa, waa reebay, can alkhadfi, faniinka waa reebay, aw kaana yakrahu alkhadfa, waa nici jiray. Wa qaala inahu, nabigu wuxuu yidhi: laa yusaadu bihi sayd, faniin laguma ugaadhahdi, sagaaro ugu yar kuu dili mahayo. Walaa yunkaw bihi caduwun, cadowna lagulama dagaalo, oo cadow nikaayo iyo waxyeello ma gaadhsiiyo, oo faniin ku dagaalgeli maysid. Walaakinahaa, khadafku, qad taksiru sina, ilaga inay jabisaa dhacda, wa tafqahu lcayn, ishana ay rido. Marka madaro unbuu leeyahay, manfaco ma lehee, dadkaadii unbuu wax kaa yeeli, oo ishii iyo iligii iyo meelahaasi daciifka ah. Uma ra'aahu, marka waa ka reebay maalintaas. Uma kadib wuu ra'aahu ku arkay ninkii, isla ninkii, bacda dalika, maalinta kadib, oo yakdifu, faniinkii sii wado, wax faninaya, waa dayn laayahay. Faqaala lahu Cabdullahi bn Muqafal, intuu carooday wuxuu yidhi: uxadiuka, waxaan kaaga sheekayn, can rasuuli illah, nabiga calayhi salaam, annahu nahaa, inuu reebay baan kuu sheegay maalin hore, can ilkhadfi, faniinka, aw kariha alkhadfa, inuu nacay oo uu karaahaystay. Wal anta adiguna takdifu, weli waa sii faninaysaa miya? Waa su'aal inkaari ah. Faniinkii baa weli wadaa miya? Laa ukalimuka, waqoon kula hadlaynin, kada wa kada, intaa iyo intaa kula hadli, hadal dambe kula hadli mahayo. Waa waxay kaga duwan yihiin ummaddeenna iyo ducaadeenna iyo culummadeenna ummad Muxamadiya iyo culamaau Bani Israa'iil. Culamaa Banu Israiil waxay ahaayeen markay munkarka ka reebaan maalinta hore, maalinta dambe kama zuulayo inuu wax la cuno, la cabo, la sheekaysto, waa iska dhex fadhinayaa, isagii baa waa la qabsanoo la ta'hiirin oo la saamaynba.
Laakiin qofka muslimka waxaa la rabaa munkarka inuu inkiro, uuna mar walbana uu bannaanka ka taagnaado, uuna mukhaalado ku samaynin, qofkii sameeyana uu ku inkiro. Baabu man iqtanaa kalba, muhaajarat alcaasi ama hujraan alcaasi. Qofka caasiga oo laga haajirona haddii uu inzijaar iyo arrintaa ay xanuujinayso oo uu xumaanta kaga hari, iyaduna waa shay sharci oo bannaan wey. Laakiin hadduuna ka haraynin oo kisiraaniba ka sii qaadi, madax adeeg ka sii qaadayo, inaa un laiska maaratay iska naseexeeyo oo lala hadhadlaa fiican. Baabu man iqtanaa kalban, qofkii ay samaysto yeesha qunya, gurigiisa iyo reerkiisa alaabtuba ka mid yahay. Qunya kalban laysa bikalbi sayd, ey lagu ugaadha ma aha, ow maashiyatin, ey xoolaha iyo ariga ku raacana ma aha, see waa iska dhigtay un, qofkaa dembiilo wey. Xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaثana Cabdulcaziiz bnu Muslim qaala xadaثana Cabdullahi bnu Dinaar qaala samictu ibna Cumara radi allahu canhuma baa maqlo can inabiyi ka warinaya sal ly slam qaal: man iqtanaa kalban, ey ninkiis yeesha, laysa bikalbi maashiyatin, ey xoolaha raaca, waad aragtay ariga iyo loodii iska daba socdaayo, wixii u soo dhawaado ku dhawaaqi, kalbi maashiya aan ahayn, aw daariyatin, kalbi daariya, ey ugaadh oo daariyada saydka la dhahaa, ey oo sayd iyo ugaadh aan ahayn uu iska yeesho, guriga buu iskaga joogaa, sida ay gaalada iyo reer galbeedkii ay sameeyaan oo kale, ay muslimiinta qaar laga yaaba inay ku ta'afuraan ama ay arrintaas iska dadayaan oo reer magaalnimo ay u maleeyaan. Ninkaasi ku fiiri, nabigu wuxuu yidhi calayh salaam: naqasa kula yawm, maalin walba waxaa ka go'i, min camalihi, camalkiisa, qiraadaani, laba qiraad, laba buurood ajirkood baa maalin ka go'aya, ajir baa u saari maayo, waa meel cidluu taagan yahay. Marka in loo eygu malaa'igta ma imaato meel ay uu joogo, daruuro iyo xaajo baa loo yeelan karaa oo guryaha loo kaysan karaa, ama ma xoolaha ma beeraha, beerta iyadana ku jirtaaye waa la ogolaya inuu beerta ku waardiyeeyo. Xadaثana Almakiyu bnu Ibrahim qaala akhbarana Xandala bn Abi Sufyaan qaala samictu Saliman yaqulu samictu Cabdallahi bn Cumar yaqulu samictu nabiy sal slam yaqulu: man iqtanaa kalban ila kalba daariyan, ay lagu ugaadho, lisaydin, ugaadh iyuu kuu dhibaya oo kuu qabanaya, oo kalba maashiyatin, ay xoolaha raaca, fa inahu yanqusu min ajri, waxaa ka go'yi, kula yowmin, maalin kasta, qiraadaan, laba qiraad. Xadaثana Cabdullahi bn Yusuf Alfiryaabi, Cabdullahi bn Yusuf Atanisi qala akhbarana Malik bn Anas Abi Cabdillahi Alasbaxi radi allahu canhu can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu lah sal slam: man iqtanaa kalban, ninkii samaystay, ila kalba maashiyatan aw daariyan, naqasa min camalihi kula yowmin qiraadaani baa ka goyi. Baabun fii qowlihi ida akala alkalbu, eygii aad dirsatay eed ugaadha u soo dirsatay hadduu cuntada ku bilaabo oo ugaadhiba cunid ku bilaabo, arrintaasi inuuna eygaasi wuxuu qabta aan la cunaynin. Ida akala alkalbu. Wa qowli llaahi tacaala: yasaluunaka, waxay ku weydiin doonaan, maada uxila lahum, waxa xalaasha ah ugaadha iyo waxa xalaasha ah. Qul uxila lakum adayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum Allah. Waxyaalaha jawaarixda la yidhaahdo ee inii kasbaaye ee aad tababarteen, mukalibiin mucallimiin bay ka dhigan tahaye, wixii cilmiga iyo tababaraha aad siiseen, kaa wuxuu inii qabtana waa inii xalaal. Almukalibiina buu fasiro, alkawaasib buu ku fasiray, kuwa inii shaqeeya, alkilaab alkawaasib, alkilaab alkawaasib. Marka waa sifa limawsuufin maxduuf oo alkilaab alkawaasib ishtaraxuu. Markaasuu aayad kale oo ishtaraxuu sayaad, aayaddaasu marka liannahu ishtaraxuu iyo mukalibiina waa isku macno dhow yihiinoo labadaba kawaasib, ishtaraxuu waxay kasbatay, iktasabuu ay kasbadeen. Tucallimuunahuna mima, istidraad wey, tucallimuunahuna mima callamakum Allah, aad baraysaan wuxuu ilahayna baray oo loo baahna. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum, waxay inii qabtaan jawaarixdaas, ilaa qowlihi sariicu lxisaab. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: in akala alkalbu, eygii hadduu cuno, faqad afsada, khalaas. Ugaadhi qaba la yiri intuu qabtay buu ku bilaabay cunid, waana bakti isagoo dilay oo cunaya loo tegay, faqad afsada, waa fasahaadiyey, isagaa loo dayn. Inamaa amsaka calaa nafsihi, naftiisa unbuu qabsaday. Wallahu yaquul, ilahay wuxuu leeyay: tucallimuunahuna mima callamakum Allah, wixii ilahayna baray aad barteen. Marka mukalibiina tucallimu mima amsakna calaykum baa layidhi, amsakna calaykum, waxay idinka inii qabteen ee wuxuu asaga qabsaday ee cunid uu ku bilaabay adiga kuma qabanin. Fatudrabu, markaas haddii asagoo cuni la arko, idabtimuuna qaadanina, tudrabu waa la garaaci, wa tuclamu waxaa la bari tababarka iyo aadaabta, xataa tatruka, ilaa cunidda ay dayso. Markaa dambe waa la tababaraya. Wa karihahu Ibnu Cumar baa nacay eyga noocaasa wuxuu qabtay. Wa qaala Cataa: in shariba dama, hadduu dhiigga ka nuugo, eygii dhiigga unbuu ka dhuuqay, walam yakul, hilibka ma cunin, fakul, iska cun. Saasuu asaguna leeyahay. Marka sharbu lanno dhiiggu maqsuud ma ahayn, maqsuud ma ahayn, lamana cabo. Asaga hadduu cabay hilibka waa kuu daayey. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Maxamed bnu Fudayl can Bayaan ibnu Bishr, can Bayaan ibni Bishrin can Shacbiy Caamir bn Sharaxiil can Cadiy bni Xaatim Ta'i qaala: sa'altu rasuula allahi sal slam baan weydiiyey su'aalo, faqultu ku yidhi: inaa qowman qodod baan nahay nasiidu bihadihi alkilaab, aydan aan ku ugaadhanaa, ka waran?
Qaala idaa arsalta kilaabaka almucallama, eyga waa la kala qaadaya midka tababaran ee cilmiga leh iyo aqoonta leh. Aqoonta iyo cilmiguna mar walbaba waa koreeyaa oo jahliga waa ka koreeya xata alxayawaan. Oo waad aragtaa eygaasi in uu neefkii uu qabtay xalaal uu noqdo la cuno, cilmigaasaa keenay uu bartay ee la tababaray. Wadakarta sma Allaahi, magaca Ilaahina aad ku xusto, fakul cun mima amsakna calayka, waxay ku qabteen, wain qatalna haba dilaana, ila an yaakula alkalbu, eygu inuu cunidba ku bilaabo cuno mooyaane. Fa innii akhaaf, hadduu cuno waxaan ka baqayaan u arkaa an yakuuna inuu yahay eygu inamaa amsakahu calaa nafsihi, naftiisa mid u qabsaday. Wain khaaladahaa kilaabun, ay kale min hayriha kaadirta aan ahayn hadday dhexda kaga darbadaan oo isku qabtaan oo iyagoo kor tuuran u tagto, falaa taakula cunin, maxaa yeelay ka kale magaca Ilahay kuma aadan xusine. Baabu saydi idaa qaaba canhu yowmayn aw alaaa. Ugaadhii haddii ay kaa maqnaato markaad la heshay aad leebka ama xabadii oo dhaawac ku ogaatay oo ku hubsatay, maalin iyo laba maalmood buu kaa maqnaa, kadib baa isagoo meel qadoodo oo meyda ayaad u timid, wax kale oo nabarkaaga aan ahaynna kumaada arkin, inshita waad cuni kartaa. Haddii markaa madaro iyo jiifo iyo ur iyo wax saas oo kale ah oo caafimaadka u daran aynaan aad loo diidaynin, sidiisa isagoo iskaga suuqan baad u timid, waad cuni kartaa. Xadaثana Muusa bn Ismaaciil qaal xadaثana Thaabit ibn Yaziid qaal xadaثana Caasim bn Sulaymaan, Caasim Alaxwal, can Shacbiy Caamir can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu can nabi sal slam qaal idaa arsalta kalbaka wasamayta, aad magac Ilahina ku magacowdo, faamsaka uu ku qabto, waqatala uusa dilo, fakul cun, wain akala hadduu cunase falaa taakul, ha cunin buu nabig alayh salaam. Fainamaa amsaka calaa nafsi, asaga isku qabta naftiisa. Waidaa khaalada kilaaban, ay kale hadduu ku darmado, lam yudkar isma Allahi caleyha, magac Ilahi lagu xusin, faamsakna ay qabtaan dhammaantood isla qabteen, faqatalna ay dileen, falaa taakula cunin, fainaka adigu laa tadri ma ogid ayaha aydaas midkee qatala wax dilay. Wain ramayta haddaad gantaa sayda ugaadhi baad leeb ku gantaa xabad, fawajadtahu waxaad heshay bacda yowmin maalin oo yowmayn laba maalmood kadib, laysa bihi asaguuna ku oolin ilaa aharu sahmika, leebkaadi raadkiisa iyo dhaawacaadi waxaan ahayn oo ku yaalla ma jirto, fakul cun. Wain waqaca hadduusan ku dhaco filmaai biyo, dhaawacii buu la cararay, biyu ku dhex dhacay isagoo meyd oo biyo madaxa kula jira u tagtay, falaa taakula cunin, inuu ka kacaa dhici kartay oo hadduu meel kale ku dhici lahaayo oo ka kici lahaaye biyaha uu ku dhintay, dee biyahana wax laguma ogaadho, marka xaaraanta la raacin. Wa qaala Cabdulaclى can Daawuud can Caamir can Cadiyin annahu qaala linabiyi yarmi sayd, nabigu wuxuu ku yidhi yarmi sayda, ugaadh buu gani. Cadi baa nabiga weydiinaya, ugaadh buu ganayaa, markaasuu fa yaftaqiru raad raaci, yaftaqiru wuxuu raaci, yatatabacu, yaftaqiru macnahu yatatabac, wuxuu raacraaci atharahu raadkiisa alyowmayni wa halaaa, 2 maalmood iyo 3 maalmood buu daba socon ayuu ka maqnaani. Uma yajidu wuxuu heli mayita isagoo baktiya wa fiihi sahmu, leebkiisi umaana ka taagan. Qaala yaakul waa cuni inshaa buu nabigu yidhi. Su-aasha jawaabteeda warkaas waa cuni kara hadduu doono oo wax dhibaato kale aan laga baqaynin, isagoo dixiriga muluqleynaya oo baktiya uraya, markaa sixada iyo caafimaadkii baa loo diiday, lama ogolo. Baabu idaa wajada maca sayd ugaadhiisi kalban aakhar hadduu ugu tago. Xadaثna Aadam bn Abi Yas qal xadana Shucba can Cabdillahi bn Abi Safar can Shacbi can Cadiy bn Xaatim qaal qultu ya rasuul Allah inii ursilu kalbii wa usami, intaan eygayga diraa bismi llahi ku diri. Faqala nabi sal slam ida arsalta kalbaka wasamayta, magaca ilahina aad ku dirto, faakhada uu qabto oo faqatala uu dilo, faakala uu wax ka sii cuno, falaa takula cuni, fainamaa amsaka calaa nafsi, naftiisa u qabtay. Qultu inama inii ursilu kalbii, eygaygii baan diri, ajidu macahu kalban aakhar, ey kalean ugu tegi, laa adri aanan ogeyn ayuhumaa eygaygan iyo eygayga iyo midkan kale midkoodii akhada oo qabtayna ma kala sooci kara. Faqala nabi wuxuu laa takula cuni, maxaa yeelay fainamaa samayta calaa kalbika walam tusami calaa gayrihi, ka kale bismi llahi kumaada magacaabin kumaada dirin. Wasa'altuhu can sayd ilmicraab, waan soo marray in badan. Faqaala idaa asabta bixaddihi, afka haddaad la hesho leebkii ama warankii aad gantay, fakul cun. Waidaa asabta bicardihi, gudub haddaad ugu dhufatana, faqatala uu dila, fainahu waqiidun walmawquudatu xaggaasuu ku baxaye waa garacgooyaha, falaa takula cunin. Baa maa jaa fi tasayudi, ugaarashadii ayaa laga hadlayaa. Ugaarashadii baa laga hadlayaa. Ya mala jooga ya bis xalay baa xoogow la yar qaadsiiyey, hadda caawa iska joojin. Wallahu aclam billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.